Waa idin salaamay Soomaali Maxmedey. Waxaan rabaa sawirka meeshaan hal iyo labo inaan ka dhaho. Shalay ilaa maanta ilaa xalay social media oo dhan qabsado, ilaa 60,000, 70,000 ay live u daawanaysa Mari Axmedey iyo wiilkan iyo afduub iyo waxa qisadeeda waxa iiga baxay. Mari Axmedey qisadeeda laba leeway bis anaan idin sheegay waxay tahay. Mari Axmedey sheekadeeda laba leeway, labadana anaa idin kala sheegay, laakiin wiilkan iyo ayada ayaan rabaa horta inaan idin sheego. Wiilkan Samaro, horta wiilkan wuxuu afduubta ma jirto, wuxuu xoog ku haystaana ma jirto. Wax haddii muuqaal laga duubay ama cidda duubtay uu shirqool uu ku haystaa ma jirto. Xaggani muqallasna ma ahan. Sababta ku sheegay muqallas iyo nin wax afduubtay, nin muuqaal haya, nin rakaata wax ku haysto, kaamirad ma soo fadhiisteen. Xagga dhig. Wiilkan waa wiil ilaa iyo Griigi meelahan tagay, forexiskaas xoogaa lacaga ka helay, ciddiisan xoogaa iska ladneed oo la soo celiyey, lacag yar wato, hoteelkaas asagoo u kiraysan yahay. Marinaasi waa isfahmeen, balwadaasay iskula cunaan, shiishadaas iyo balaayadaas iyo wixii geeda geedahoodii iyo meeshaasay ku joogaan, xumaan oo dhan ku sameeyaan. Waa guursanay, reeraan ka doonanay, uu guursan rabaa iyo Samroon iyo reer Shaashiya xididayno meesha ma taalo, guur meesha ma yaallo, dad oo iska dhaqmaya ahayn. Maryan Axmedey, Hodan Cabdiraxmaan iyo wiilka reerkiisoo qaylinayo, gabadhi meel baan geyno, waa seef garayno oo aan arkayo, iyo wiilka reerkiisoo social media xalay qasayo oo iska dhigay dad Hodan Maryan caawina. Maryan ma caawinaynine, qabiilkiina aad ka dhalateen yaana dhihin fuusto lagu riixin beri meeg loo qaadanay, gabaray afduubteen iyo waxbay sameeyeen yaana dhihin. Qabiilka sharaftiisa ayagoo ilaalinaya xalay dhan usoo jeedeen oo waxay Maryan caawinaya ma ahan. Xagga dhig. Wiilkan wax dembi uu ku leeyahay uu afduubtay ama uu xoog ku haysto ama rakaato ku haysto ama uu guursanayo meesha ma taalo. Nairobi kasoo tagtay oo meelahan ay joogtayo, balwadaas noloshay ka dhacday, asna waa isla baashaalaan ko. Marka arrinta Maryan aa soo hartay, laba leebay bes. Maryan sheekadeeda laba iga baxday, soo wada duub. Kow, inay tahay naag balwad baratay oo ganacsigii wixii yaryar ay waday cuntay, beerta gashay, oo hadda meeshaas joogto, wiilkan lacag yar wato, hotel kireystay, waxuun iskala cunayso, oo hadda rabto in cimaamad ama fuusto ay soo riixato, cimaamad loo dhejiyo, lacag 10 milyan, dhowr iyo 10 milyan lagu dhufto, tahriibaan rabaa iyo libaax soo dir, iyadoo dhaysa arka xoogaa gaajaa ka muuqatayo inay tahriibto rabto, xoogaa lacag yar loo cimaamad rabto inay soo dhegsato, loo cimaamado, fuustadii qaabay u riixda la-adahay ay jilowsaa marba qof in la heestay ilaa afduubta u eg inay saasta lacag doonta fuustada u riix maraa. Kow, waayo maray qof saan oo iska aamusan fiigtaal ma aheen oo milyan ku xiran oo sheekeynaysa oo game ciyaarayso, happy oo dad oo la kaftamaysa ahayd, inay isdabaalinayso, lacag ay rabto, fuusta qaabay u riixda la. Kow, ama in Nairobi markay joogto balwad lala cunay, wax lala baashaalo, muuqaalo laga duubay, laga heesto oo la dhahoyo meel walba oo tagtid lacagta soo dir bish, haddii kale waa soo share garayna, ay ka baqayso muuqaaladeeda in lasoo share garay. Waayo muuqaal haddii lagaa soo share garay, noloshaada waa ka waa u dhamaatay, mogta mustaqbalkaaga iyo social media waa kaaga dhamaatay. Fiicanay waa ogeyd, faham fiicanay iyadoo qaylinayso, dagaalamayso, TikTok u kacsan yahay, muuqaalkii laga soo faafiyey ma aragteen? Ilaa hadda waa baxay. Leenadaa daxwaatan iyadoo qaylinayso, nin iyo uunsi iyo romantic iyo cagaha loo dhaqaayo, cuntuu keli iyo balaayo dhan, ninkii koofida wadina daba waday. Muuqaalkaas waa macaan yahay, iyadoo dhis markii laga keena ugu dambeeyay social media saasayna uga baxday, ma imaan karto. Marka Marya ayadoo taas ka baqayso muuqaalka xalay mar walba inay hadashay iyadoo rabto muuqaalkii ama ninkii ama qofka muuqaalka ka haya waxa usoo dirayo qoraal oo dhahoy haddaa hadashid oo share garaynayna. Marka markay leeyihiin dadkan Hodan iyo Cabdiraxmaan iyo dadkan ay leeyihiin wiilka waa la badbaadiyey oo wiilka meel baan geynay oo waxaa la geeyey guri gabar joogto Majeerteen oo intaa la geeyo, ma guriyaad sheegay Maraykan haddaa geysidna muuqaal haddii lagaa qabto, dad badana rakaatadaas lagu hayaa, biilay dhiibaan, bil walba lacag soo diraa leeyahay, haddii kale waa share garaynaa. Meeqaa biil dhiibto wiilkan eedadiisa, wiilkan Samaroon eedadiisa Fi Tusmo oo maamo weyn ahayd, qalad waa dhacaa nafi shaydaan. Cabdi Cajoon 3 sano ay biiliis, muuqaal qaawan buu ka hay 3 sano, duur xataa uu geystay, meel duura uu geystay xataa ay soo afka shuminaya, waxay soo bandhigaa usoo qarxay, way biilaysay 3 sano. Markii dambe tol iyo qaraabo iyo ehel inta laisla tagay ilaa xagga iyadoo dhooftay, maxkamadii wax laisla koraa, boolis iyo afduub iyo wixii adiga calmuhim waa laga tirtiray. Marka haddii labadoo reer Majeerteen loo geeyey ama reer kale la geeyey ama Xamar la geeyey ama Hargeysa la geeyey ama Maraykan la geeyey ama UK la geeyey ama la tahriibiye xataa, Ilaahay iga saray, muuqaal haddii lagaa hay meel walba joogto waa dhiibay lacag. Safiitus Maraykan sooma joogin, lacagay dhiibi jirtay. Naciimo Joker hata kor ko waa ogeed, qaar baa dadkii iyadoo Ingiriis ku hadlayso wejiga u duuban muuqaalaa laga hay, ay lacag dhiibi jirtay.
Mar walban imaa la dhihi jiray, ayadaa soo gelisay. Marka naagtana Maryan Axmedey ama fuustay rabtaa inay riixato, lacagay rabtaa ay comeback ku samayso ama ay ku tahriibto, qaabay u riixday la'dahay, waxay iska dhigay naag afduuban ama in muuqaal laga hayo oo lacaga saas ha haddii lacag ay bilow ay dhiibto. Meel walba oo tagtidna Ilaahay noguma keenay, waxaan naqaanana kuma keenay, ayadana Allah badbaadiye. Gabar Soomaaliyeed baa runtaa sheegay, aniga ciidan ka gabalay male. Waxay tahay muuqaalkaas cabsiyuu leeyahay haddii muuqaal lagaa qabto. Islaamahan fanaaniintan iyo dadkan iyo cararaay iyo waxaan cararaay iyo daahirkan iyo qolkii inay ku shitaan ay rabaan. Wiilkan maxkamadaasna qolkii inuu ku shituu rabaa. Hodan iyo dadkan reerkeedan ayagana waxay rabaan qabiilkooda in ha nadiif ay ka dhigtaan. Maryan marka inay lacag doon tahay jilays waxan iyo in wax laga hayo, labadaas mid le waay. Wax kale wiilkaana guursanay, wiilkaana rakaad ku haystay, wiilkaana ka badbaadinay, gurigaa la geeyey, asna hoteelkii jooga, waxaasoo dhan waa beeno. Wiil afduub wax ku haystaa wallahi inuusan kaamara soo fadhiisteen.
Time ay fiican taha aayo.
Walahi alxamdulilah, nabadeyda.
Nafis ma dareemoosaa hadda?
Haa, nafsa dareema.
Wal culays maa ku saara aayo?
Iska waxaa ka jooji gabadha oo Maryanay halkeed joogtaa walaal?
Maasha Allah, tabaarakallah, halkaa ka
Sug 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 weeray sug haba macaan.
Meel seefa jooga. Meel seefa jooga.
Maryanay halkeed joogtaa gabadhaad la joogto? Maxay haytay iyo gurigii inaad kasoo tagtay, guriga noogu qabo. Markaa waa kaa, salallahu baarik walaal, waa ku fasaxaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Gabadhu
Sug sug maxkamadoo ha noogu qabtaa.
Mujid.
Qalbi meeyi waad xidhay tasii jeedinta noloshayda. Haa, okaa okaa okaa, ma arkaysaan? Gabadh bay la joogtaa Cumar Maxamuuda habaryartaya, maasha Allah tabaarakallah. Gurigaasay joogtaa gabadhii, wakaa markaa wakaa habaryar may ku garab joogtaa?
Haa.
Haba hadda waan ku salaamaya, kamarada ha ku qabanin, ha ku qabanin habarkada. Habar waa ku salaamaynaa, gabadha ammaanadeeda adigaa la dee.
Haye habar maca, Ilaahay igu asturo.
Aamiin habo.
Eedda may maqashaa? Waa Samsam Dayaxe weero waaye. Muuda ku jirtaa gabadha.
Haa, mudda ku jirta.
Eedda may maqashaa?
Fadxiya ila hadla, Fadxiya.
Farxiyo.
Kool baa soo gala gabadha.
Koolaa soo galay.
Haye, ii waramsetiin.
Maryaney. Maryane, waa fiicanahay. Maryane, waxaa nooga warantaa, ani hal su-aalan si daacad ku weydiinaa. Safe ma dareemaysaa? Ma hadli kartaa? Qofkaad rabta ma u madax banaantahay hadda? Ma la hadli kartaa?
Haa, seefa ahay. Qofkaa rabana.
Okay, wax culaysa maa ku saaran abaa?
May.
Maryana, Hodane, hal su-aal waxaan rabaa inaan weydiiyo. Haddii maadaama meeshii hore laga soo kaxeeyey ayadoo Soomaali weyn la qancinayo, meel hadda ka duwan la keenay, ayada nafteeda meesha laga soo kaxeeyey iyo meeshan siday ugu kala qanacsan tahay.
Haye, go ahead.
Lambar 2, Soomaali maxay u sheegaysaa? Way ku daawanaysaa, magacaagii baa la wadwadaa, adigii baa lagu falanqeynaya.
Isaga isagiina isagiina waan soo qabanaynaa, isaguna gurigii halkii buu isaguna ku hadhay, waan soo qabanaynaa isagana.
Aad iyo aad, bal sii daa, sii daa Maryane oo hadalka.
Diiriya wac isagii, diiriya wac inaadeer ha yimaadee.
Maya, laakiin Horta xidigta u kaadi habo, iyada ha la waraysto kadib isagana markaa ha la waco.
Diiriya wac.
Yani waxaan diidaa gabadha in culays la saaro, gabadhan ha hadasho.
Haye haye haye, ku soco, ku soco.
Waxaan Ballan kaa qaadaa Maryan, Khaaliquraxmaan inuusan ku eegi karin inta adiga gabadha joogto. Saa rabta u hadal, waxaa rabta u hadal.
Alla Soomaalidu mucjibo waxay ku leeyihiin gurigu waa gurigii inkaarayda ku dhacda.
Hadday dhib ku haysatay sheeg, Hadday dhib ku haysanin sheeg, wix allaaliya waxaa rabta sheeg. Haddaa rabta Muqdisho beritoole waan ku geynayaa, diyaar haddaa u tahay, haddaan kugu soo shubaa lacag, tigidkaaga gooso, Muqdisho waa tegi kartaa. Yani waxaa tahay qof free ah.
Sax.
Ma fahantay? Marka adiga hadal, ummadaada la hadal abaay, qof magac laa tahay, meesha waa ku jiri jirtay, waa lagu yaqaanaa. Maryanay, indhaha ha leexleexinin, dadka Soomaalida si daacad oo saxa ula hadal. Maxaa kaa khaldanaa hadday haddana maxaa kuu saxan?
Inantii bay la joogtaa hadda, inantii bay la joogtaa ee ka galaysaa.
Wax miiga qaldaneen xataaye, lifekeyga arina usoo galay, arrintiina waa xaliyey oo waa ka hadlay oo waxaa ku dhahay wax dhib ah ma jiro, saas ay tahayna warkiyaa lasii qadqaday.
Marka ma waxaa usoo gashay dhibaato ku haysata inaad kaadishid mise in lagu caawiyo oo Soomaali ay ku caawiso oo waxba ah?
Inuu caadi lifeka maaragtay dadka iskala sheekeysan.
Inaad nooshahay. Haa, oo iskala sheekaysatid oo aad wax dhibi qabin.
Okay, waayahay. Hadda marka waayahay, fiiri, ha xishoonin.
Sug, sug, weeray, sug, weeray, weeray, sug. Waxaan ka codsanaynaa habaryarta ay la joogto haddayna kamarada ogoshahay inaad noogu qabato. Hadday diidana waa khalaas.
Ma ogolo, ma ogolo.
Ii kaadi, Farxiyo.
Sug, Farxiyo, habo Farxiyo, Farxiyo, habarna magaceeda Farxiyo haasa ma ahayn ya?
Haa, Farxiya, haa, Farxiya.
Qadka yaqa Itoobiya waa eber waay qadkeeda.
Farxiyo, Farxiyo, codkeedu maan rabnaa dee gabadha ina codkeeda lomba.
Haaya, telefoonaa la wacooyaa. Fiiri gabadha hadday fiiri day meesha la iska fahmi la ayaan kuu sheegaya. Maryaneey, aayo, gabdhahani waa joogaan, kulligeen waa wada joognaa. Maanta haddaad transportation u baahan tahay, hadda hadday wax si kaa yihiin ooda waxba haysan yah aa wax ku didirsato, noo sheeka. Waxba ha aamusin, waxba ha qarinin, aayo.
May, waxa okay ahay, xaaladkeygana way fiican tahay.
Transport ma haysataa?
May, waa
War ani laba eray ma ii ogolaataan?
Ii kaada waayaa Faadimo, transport ma haysataa?
Sidaa ma aha, weeroy, weeroy, halkaa waraysigu ma jiro. Fiiri, annaga waxaan rabnaa gabadhan number one tushuushka hadda taagan iyo shakiga Soomaalida ku jiro waa wax ayada ka yimid. Fiiri, ayada kuma ekaane Ayada dee walaal ma hadalnaa Fartuunay, aqli nooma tiide.
Indheeda arka dee, maxaa qaldan?
Maya de.
Fiiri, waxani ayada kuma ekeyne, wiilka sharaftiisii bay galaabatay galaafatay reer bay galaafatay.
Laakiin Sakariya, Sakariya, hal baan kuu sheega, Sakariya. Ilaa hadda ilaa hadda gabadhan
Hodanay, sii daa
Sakariya.
Aniga haddayna hadal ii ogoleen waa degaya. Macsalaama saaxiib.
Maya. Faadimo, Faadimo waa hadlaysaa, u kaadi ilaa imikada waxay u
Timekeyga timekeyga dee laba eraya in adeer kala saari lahaa dee. Gabadha hadda reer now way action Hay.
Maya abaay, waa dhahaysaa in yara kuu sheego. Eeg, ilaa imika way mahadsan tahay gabadhan, waxay u eg tahay qof baqanayo. Abaay Maryan, guriyaan ku keenay, haa, guriyaan ku keenay, intaan kula soo marnay waa og tahay.
Precis.
Wax hadday fahaayaan hadal ee sheeg. Gabadhan aan kuu keenayna waa gabar la yaqaanee, maxaa ilaa hadda la mahadsan tahay? Hadda Soomaali waa taas, hadda waa la dhihi
Waaya gabadhan daraamay u baahan tahay.
Waa ii diideen Hodanay dee, Hodanay, adinkaa ii diideen.
Hala, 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 hala.
Anigu laba erayaa weydiin rabay.
Joog, joog dee, weero, sug dee.
Gabadhan way hadli jirtay. Aniga erayadan rabay dhan
Weero.
joogo reerkeeda u geeya.
hadda action gacmeeda arka dee.
Way soo noqonaysaa hadda qadkaa ka xun meesha weero.
Suga, way soo noqonaysaa bal khadkaa ka xumaaday, suga dee.
Gabadh keliya ta ay joogaan ay joogtaa iyadii gabadh keliya.
Walaa kitaab jaamaca baa dadku minay iimaan lahayn kitaab mayna kitaab
Qaabkay u dhaqmanayso ma aragteen?
Ma fahamtay?
jaamacan idinku marayna gabadha intaan taxi saarnay.
Laakiin maya habo habo Habo, waxbaa fahmi laadiin gabadhan ayadaa mahsan.
Laa ilaaha illa Allah.
So ayadaa dadka u jilooso.
War adinka dhanba maahan qaladiina lahayna is saaraysaan. Hay.
Inaad Hodanay maqlaysaa? Wax ka fiican baaban ku hayaa. Annaga dhallinyaraan magaalaa ku soo kornay. Gabadhan 8 hour from now baan qolkan kusoo celinaynaa oo waraysa. Qofkani qof caadiya maba ahanba. Fiiri, in laga shakiya ayadaa sabab u ah. Ha laga noqdo, fuustaday doonta ha riixato, inan bay sharaftiisii galaafanaysaa, qabiil
Sakiyo.
Afku kuma go'o.
bay galaafanaysaa. Waxaan rabnaa inay si kalsooni leh intay u hadasho daweyso gabadhan.
Kabacdi Aad iyo aad.
Ha 8 hour kabacdi aan waraysano.
Haa, ha seexato. Waxbaa bedelane.
Gabadhan either waa high or waxbaa qaldan. Inaadeer qof caadiya ma aha, see u waraysanaa marka?
Maya, hal mid marka hadda hal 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 eray aan isku ogolaano.
Waa heedha dumaashiday dee yaa lagu qaldamin. Gabadha waa dumaashiday weeyaan la caay.
Fiiri.
Walaalayaal, horta eeg, aflagaadada meel inaga geeya.
Kuma qaldamayno, qalad ma jiro maxkamadda ma gabadha ma caayayno.
Ha.
Waxaan rabnaa gabadhan inay seexato. 65,000 oo Soomaaliya horteeda hadda ka timid, hadda qol kale oo 10,000 ay saaran tahay. Ha seexato, qolkan inoogu ballami dhowr saac kabacdiya ayadoo soo nafistay. Oo fiiri, qofkani dadka waa indha ku garaadle inaadeer qof sasan geesaha fiirinayo, wejigu gaduudan yahay, la moodo inuu maanta oo dhan oynayey. Dee waraysigeeda hadalna aanan dhihi karin, dee waxba macnaha laguma qiimayn karo.
Guys, waa idin salaamay horta. Salaamu calaykum dhammaantiin. Maryan iyo anu saaxiib baan nahnay.
Abtee, horta midaan kuu warramo, horta midaan kuu warramo, bal sug, bal sug.
Haddaa soo saari karta soo saar, anaa la hadlaya.
Wax yar xidigtay xidigta inaadeer hal hal kelmadaan ku idhaahdo intaanad warramin xidigtay.
Abtee, abtee, horta mid baan kuu sheegaya, inaad isug, isuga, inaad inaad isug inaad sug maya Inaad sug, bal madaxa xanu inaad yara sug. Horta Soomaaliyey, Ilaahay baa idin qancin karaa. Inantaa hudheelkii baan uu doonay, taxi baan soo saarnay, aniga afar ninoo shan ninoo gadabuursiya iyo aniga Hodan Cabdiraxmaan. Inantaa Majeerteen baa wax reer kalea nagu jirtay ee loo geeyey, ee tagsiga intay raacday doontay baa nagu jirtay. Inanta gurigeeda hadda la geeyey waa gabadh Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo weliba reer Khalaf weeyaan. Haddeed intaa in ka badan isaguna gurigii meesha hudheelkaan kaga soo kaxaynay ayuu gabadhii joogaa. Kitaab jaamacan aniga inantaa Hodana iyadna maxay taan idinku maraynaa? Inaad arrintaa in ka badan qof biniaadana ma qancin karna dee. Maxaa idinka qaldan? Markii hore
Abti maya, adinku waanu idin aaminsannahay abti, adinku waa idin aaminsannahay.
Laakiin habo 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 habo, inaga ma aha. Wax yar aan kuu sheego habo gabadhan
Adinku ma aha cilladda, cilladda idinkuna ma aha, reerkana ma aha, waanu idin aaminsannahay.
Ha habo, xidigta waxa khaldan maya Sakariya kaadi, waxa khaldan baan habar kuu sheegayaa.
Laakiin gabadha waxaa la rabaa
Maryan ayadaa waxay mataloosaa filinkii ay markii hore matalaysa.
Anii soo qabo.
Ani waxaan diidanay filmadan.
Gabadhan hadda meel sayfaan keenay, hadday hadli karto way hadli kartaa maahane way akhri kartaa.
Maya, imika dadku waxay leeyihiin qofaa dultaaga de waa gabadhii gurigeeda la geeyey lama joogto.
Hodanay, hodanay, wax ma ku darsan karaa? Waa idinka degayaaye. Ani Marya waa aqaanaa, saaxiib baan nahay, real life na waa aqaanaa. Marya markay hadlayso dabeecaddeeda saas indhaha u taagtaagtaa iyada waaye, laakiin qofay taqaana hadday aragto way degaysaa. So markaad la hadlaysin caadi ula hadla, way iska sii degayaan.
Waa si wanaagsan. Hodan iyo xidigtay inaad in yar yar suga, waxba ma khaldana. Hadda waan idinkula jiray laynka. Gabadhaasi gabadhaa mataqaanaa ay Hodan iyo Niciima idiin sheegeen, xidigtu mataqaanaa Majeerteen gurigeedii baa la geeyey, halkaasay joogtaa. Sida ninkaasi sheegay, wakhti yara siiya, qofkuu iska daalan yahay, xalay dhan bay buuq ku jirtay, maanta dhan bay buuq ku jirtay. Wakhti yara siiya insha Allahu tacaala, ha iska yar nasato iyada laftarkeedu. Haddii Allah awoodda la yidhaahdana dee wixii jiraba way soo baxayaan, lamana joogto hadda mataqaanaa saki
Hodanay, waxaan rabnaa qof faraxsan, aan stress ku jirin, u daalanayn, intaanu waraysano inaanu baahideeda ogaano. Soomaalidu caawiso hadday caawin u baahan tahay, hadday oko tahay aanu ku faraxno. Gabadhani waxan ay jilaysay qaabkeedani reer buu sharaftiisa xadgudub ku yahay, ayada teedu xadgudub ku yahay, inankau xadgudub ku tahay. Ma fahmaysaa? Dhibaatadu idinka ma ahan hadda, ayadaa la rabaa inay caadi iska dhigto, break soo qaadato, ayadoo saxa noo soo laabato aanu waraysano.
Okay, ani ii ogolaada marka.
Ha ha.
Cabdiraxmaanow.
Ha.
Xilli dambena waa ii tahe, bal hal waxa iga dhex guuxaya horta gabadhii waa degto, saddex su'aaloo aniga inaan weydiiyo raba shaqsiyan i gubayso.
Waay.
Number one, qofkan qof miidii joogi jira oo magaceeda iyo ayada nolosheeda naga gada waaye. Fiiri, laba eray besay kala goyn kartaa. Maryan labo eray besaa ka rabe aniga shaqsiyan markaa dhaa aan ka hormaro Hodan, waxaa rabay inaan dhaho: Maryantaa naqaano soo matid? Haa. Ma dhib baa ku haysto? Maya. Ma ku faraxsantaa meeshaa joogta? Yes. Intaasay Soomaali maba la qancin kara Soomaali kale.
Dee boqol Boqol jeer bay taa sheegtay, tiri meesha waan ku faraxsanahay, dhibaatana ima hayso.
Okay, bis taasaa looga baxay. Number one, wiilkan kale iyo reerkan sharafkooda ay wadato, reerkan iyo wiilkan waaba laga wada maaha. Hadda waxaa la rabay iyadoo degan inay tiraa: war ninkana anaa raacay, wiilkan la wiil caan oo la yaqaano waa Soomaalidan hadda imaatay kuma jiro. Inay tiraadoo kale: war anigu hadduu dhibi haysta anaa soo bandhigan lahaa. Laakiin haddii gabadhii indhihii ka mirigmirigsiiso, Soomaalina waa taqaanaa, haddana kuwii ugu darnaaya TikTok joogo commentiga arag isqabsaday dad dhaaranaya looma jeedo.
Faadimo waxaan weydiiyey Faadimo soonigii weydiinaya: abaya, are you happy meesha joogto? Ma ku Hadda ma u hadlayso Markii horena saan ahayd, markana saan waay.
Xayi inay u hadashaa rabna dee. Qaladka adinka maahan. Hodan. Hodan, adinka maahan, fimiilkiina dhan qaladka maahan. De actionka horta de annaga waxaan joognaa waddan indhahana qofka laga garto, aqliga iyo wuxuu damacsanyana laga garto. Reactionkay bixinayso, reaction waxaa waaye still waa la abuse la dhihi rabo. No, ayada waa inay tiraa: war aniga anaa shalay ninka raacay, shalay dhib anaa i haysta soomayn haa, maanta ima haysto, inay dhahdo. Fiidiyoyo hadda lasoo jajaro markaa arkay, wallahi waan qaracma, waan jirinay, waan nax malaysi waa ila noqotay. Haddana still ayadii dad waaweyn oo annaga dhali karna aan u fadhino, waxaa la rabay inay tiraahdo: war waxaas iyo waxaas ma jiraan, dadkan soomahan gabdhahan wiilka tolkiisa ahaa walaal way i wateen oo halkaasay i geeyeen beriyaana ka ah inay dhahdo hay.
War ha nagu tiraahdo awalna awalna sayf, fiiri, awalna sayf baan ahaa, haddana in Soomaali la qanciyey meeshaasi maroon ha meeshaasa maroon baa isoo kaxaysay gabar majeerteena la ii geeyey, waa faraxsanahay, ninkan anaa rabo inay tiraahdaa.
Eeg ina Sakariya inay saa u hadashaa laga rabay. Eeg hadda abaya aniga waa isoo dirteen. Horta waraan ku hayaa Sakariya, gabadhan fiiri gabadhan Sakariya Gabadhan ayadaa diyaar maya, gabadhan ayadaa diyaarad qaadatay.
Iska daa odanay.
Fiiri Faadima, gabadhan ayadoo maskaxdeeda iyo miirkeeda jooga ay diyaarad qaadatay, Addis Ababa ka degtay, wiilkan ayadaa u tagtay. Wiilkan intuu soo duulay uguma imaanin Nairobi, Nairobina kama kaxaysanin.
Xamar ma imaanin.
Dhageyso abaya, runta runta Haa.
Xamarna ma imaanin ku dar, xamarna ma imaanin. Bal arag isagana kii maxkamadda ah masiibo inuu yahay.
Mayuusan telefoon ma haysatay.
Fiiri, wiilka Anas la dhahaa lasoo qabto. Eeg, taas ma tahay abaay. Hadda maadaama la yiri gabadhii waa la hayaa, wiilkii ayagoo isla joogaan aan ku iri: abaayo, say Soomaali kugu qanacdo, aniga xataa ma ku aaminsan, anaa aamini waaye. Waxaan dhahay ana xataa ma ku aaminsani, meel gooniyaan rabaa inaan kugula hadlo.
Caawa dhanaa ku dhegaysanayne u soo jeedno.
Way baxday, waa la geeyay. Haye abaayo, maxaa ku waxba iima daro. Okay, yaa ahay. Haye, okay, weli sidii sheegaysaa caqligal marka miya animana la waala.
Reer dhanaana meeshaa magacoodii ku socdaa.
Calaa kulli xaal hadda gurigiina midabkiina waa ka bixisaan ma hino.
In aqli loo hadlaa fiican. Haa.
Haa dhahaya.
Ayaabnay.
Ayada ma imaaninoo meesha la dhahayo Addis Ababa. Addis Ababa naag laguma xoogo. Tay qof qof lagu xoogo ma jirto. Naagaha baawar ayagaa kule.
Maya wallahi, ani waxaan aaminsanahay raweerow 24 saac kadib aan wareysanayna, 24 saac kadib aan wareysanayna.
Maxaa loo wareysanaa marka gabadhaan?
Hodanay, hal mar ma hadli karaa?
28 sac kabacdi hala wareysto.
8 saac ka bacdi.
Haya Anas, ku soco.
That's it.
Ya, hal mar inaan hadlaan rabaa. Horta Hodan iyo Xidigta iyo dhammaan intii ka shaqaysay gabadhan, maadaama laga shaksnaa in amnigeedu uusan safe ahayn, intii ka shaqaysay inay gabadha kaxeeyaan, wiilkan uu ku wareejiyey gabadha hadda, maxaan ku rahdaa, aad ku wareejiseen ay la joogto, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa.
Abti ma ka war doonto? Soo sax maaha, kama maad ma garanaysid gabadha mise waad wacday?
Anas oo nambarkeeda ma haysaa?
Maya. Maya.
Inantaan kuu soo xidhiidhsiinaynaaba inantan.
Maryan.
Maya, Maryanay nambarkeeda ma haysaa, Anas?
Maryan baa ka hadlaysaa? Ma Maryan mise inanta kale?
Maryan, Maryan.
Maryan waa hayaa, anigu waanaa la hadlay, waa maqlay markaa leed cid kastaa la hadli karta, xor bay tahay, cid khasbisaa ma jirto. Taas waa maqlay, laakiin waxaan rabaa
Ku soco.
Maya, waxaan rabaa Anas, hal mar asxaan ii samee, brother.
inaan
Hal mar aboo deg, nambarkeeda waa haysaa, wac, fiiri meesha ay joogto iyo ayada bal soo wareyso.
Okay, eeg, waan samaynayaa taas, waan la hadlayaa, laakiin waxaan rabaa inaan horta si guud u hadlo. Waxa soo far aan aragno, waxaan soo far aragnaa waxa weeyaan horta gabadhani inay wax ka khaldan yihiin cid walba way aragtaa. Inaa idinku aad gabadhii, maadaama lalahaa safe ma ahan oo aan dad badani ka shaksnaayeen, in aad kaxayseen wiilkii gacanta idinka soo saaray, gabadhaas aad ku wareejiseenna waa laga wada markhaati yahay. Still hadda kaamirada markay furatana wejigeeda still waxa ka muuqda, xitaa indheheeda waa cas yihiin, waxyaabo badan baa ka muuqda. Marka aniga fikirka keliyan qabaa waxa weeyaan, war horta wiilkan iyo gabadhan haddii xiriir ka dhexeeyo iyo jacaylkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, taas waa gooni. Ee waxa laga wada hadli karaa labada family baa ka wada xaajoon karaa oo ka wada hadli karaa. Laakiin halka mid oo aniga aan codsanaya waxa weeyaan, si wiilka iyo waxaan iyo sheekadan oo dhanba, eedan iyo filimkan oo dhanba usoo gabagaboobo, gabadhan ma wareejin kartaan oo Muqdisho ma u diri kartaan, ama maxaan ku rahda, cid kaloo faamiligeeda ah oo la yaqaano, eedadeed ah ama adeerkeed ah?
Hadda Anasow Anasow waa sax.
Hal mar dhegeyso, aan dhamaysto fikirkayga, aan dhamaysto.
Waxaa keentaan Anas, waa sax, waxaa keentaan qof ayada eeg, ayada nambarkeeda hadda soo ma haysid, soo xiriir lama lihid oo ma taqaanid.
Wiilka maa keenay? Maxaa loogu jiraa?
Wax yar kaadi.
Wiilka maa keenay?
Hal mar, hal mar fikirkayga aan dhamaysto, ikaadi walaal.
Aboowe, fiiri hadda aniga eeg aniga layma talin karo.
Dhamaysta inanku hodane ha dhamaysta.
Wax yar ii kaadi. May, Anas, waxaan weydiinaya, kaadi habo. Eeg, aniga layma talin karo, qof weyna ahay, Maryamna qof weyn waaye, brother, ma fahantay? Hadda aniga gurigii meeshii ninkii ay dhibka ku dareemaysay waa kasoo kaxaynay, gabaraa un keennay. Idinkaa waxaa laydinka rabaa gabadhiini inta lala hadlo in la yiraahdo, haddaa rabto Muqdisho ma ku geynaa, sidee tahay? Eeg, hadalku idinku idin banaan yahay. Anas, ani qof weyn ma dhihi kari.
Inaader Hodanay, haddaba waaye dhegeysto please, aan hadlo.
Ha.
Annaga hadalka wuxuusan noogu bannaanayn. Inantii ma la xiriiri karno, taleefonkii mar waa la jarayaa, mar waa la qabanayaa, mar kaamara haddaan qol soo saarna kaamaradii waa laga daminayaa. Marba yacnigi waxaan dareemaynaa inaysan inantu aysan la maamulayo oo wax loo sheegayo oo la tilmaamaya annaga noo muuqata. Ee aniga waxaan aaminsanahay oo fikirkayga ah, maadaama inantii hadda idinku gacanta ku haysaan, walaalayaalow, inantan aanba bixiyo, waxaa dhahdaan Soomaali iyo ummadoo dhanba, adigiina waxaad tusaysaa iyada laftarkeeda reactionkeeda iyo body languagekeeda ummadda tusaysa inay wax badan khaldan yihiin. Inta arrintani ay kala caddaanayso fiiri, hal mar hal mar aan dhamaysto hadalkayga.
Hodanaa hadda tiri, hadda Hodanaa tiri, hadda Hodanaa tiri, berri Muqdisho aan kuu diraa.
Inta arrintani kala caddaanayso, walaalay, meel aad bax amba bixiya inantan, tigidhka u dara, tigidhka u jara, la hadla, waxaa ku tirahdaa, walaalo, Muqdisho aad, meeshii kalaad safe ku dareemaysid aad. Kabacdi baa markaa ummadoo dhani ama iyada laftarkeeda aan dareemi karnaa inay okay tahay.
Halkaan ma kaa dhex gala abti?
Laakiin
Abti, halkaan kaa dhex galaada hadalka ku haystay, sorry abti.
Sida.
Qof weyn oo warla oo magaalo isagu yimid guriga horta Addis Ababa maaha guri Samaroon, guri ma aha, xaafadayadii ma aha. Gabadhan iyadaa iskeeda u timiday, inankii haystay waan kasoo kaxaynee, ciddii aan ku wareejin lahayn berri noo sheeg abti, maxaa qaldan ama imika now aan loogu wareejin lahaa?
Waaba intaasba.
Imika imika haba berri way fog tahay.
Waaba intaasba.
Waana
Dhegeysa.
Berri way fog tahay.
Itoobiya meesha maahan
Inaadan xidigtaa soo gabagabaysay.
Hadda now, hadda now abti, hadda now qofkaan ku wareejin lahaa aduu keen.
Maya, eeg Anasow, habar midna waad ku khaldan tahay, annaga ma wareejin karno, naagta waa naag weyn, iyadaa is wareejinaysaa.
Maya, yacni meeshay joogto de waa inaynu la
Maya,
Anas Hadda maya,
xiriirsiino.
okay, Fiiri.
fiiri. Hadda aniga Xidigta luuqa noo soo gal, gabadhu meeshay joogtana hadda Annagaa kugu xirayna, annagaa hadda kula hadashinayna iyadoo xor ah.
Aniga lambarkayga kuu soo diraya, soo wac abti.
Meeshaad rabtaan idinku u dirsada.
Okay, bes eeg, sheekaduba intaasay ku dhan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan inantan familigeeda la xiriiraynaa.
Waa communitiga furbal.
Hal mar, hal mar, hal mar. Sheekadaba Xidigtii Hodan baa soo gebagabeeyey. Wax maanta dhan la wada muhiim maahan. Inantani ha seexato, way daalan tahay. Maanta waagu siduu u baryay ilaa hadda marba meel taleefon lagu wareeriyey. Beri markuu waagu baryo, inanta faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda baan la hadlaynaa, waa u soo diraynaa, idinkaa waan soo wada gelaynaa.
Guriga joogtay ugu imaanayaan, iyagu ha kaxaystaan inantooda oo farta laga saaro.
Haddii ka waran, haddii ka waran berri sug sug weerow bal sug weerow sug
Eeg bari anaga maxaa noogu xiray Anaso? Anagu gabadha haddaan hayno okaadi.
Anasow hadda Follow baagi soo dhan lambarkayga kuu soo dir, Hodan baa kuu soo xidhiidhin gabadhii lahay ay la joogtay gabadhii.
Hadda hadda Anasow
Fursadaan idinku soo riixine.
Dee naga sugdee, dee naga sugdee, dee naga sugdee.
Gabadha maadinkaa Haysta.
Dee naga sugdee weeroy, dee weeroy, ma qayli karin wasaq dhexe ilan adiga maalin bay kuu tahay, anagu deris baanu leenahay.
Weero inaadeer weero inaadeer waxbaynu xal baynu raadinaynaa.
Weero nin iyo naag nin iyo naag iswata anagu ma ilaalin karno.
Anagu deris baan deris baan leenahay, idinka maalin bay idiin tahay.
Annagu hadda waxaan rabnaa
Aniso intaad follow soo tiraan Hodan kuu soo xidhiidhiyo gabadhii iminka gabadha ay la joogtay aan kuu soo xidhiidhiyo gabadhi waxay la joogtaa reer Khalafe.
Xidigtay may maqlaysaa inaad may maqlaysaan weero iyo
Ku xiriirinaya Hodan iyo
Niyo in adeer hadalka bal inoo qaybiyo dee waad isla qaylaysaan.
walaal yara kaadiya.
Gabdhow Hodan Cabdiraxmaan iyo Xidigtahay
Anasow may maqlaysaa walaal?
Aan hadallo bal.
Waan ku maqlaa walaal.
idinku muudka gala Gala.
Haa, may maqashaa Anasow?
Waan ku maqlaa walaal.
Ha walaal, horta niyow dee inanku waa in adeerkay, waa nin dee faamilkiisa laga heli karo Addis Ababada uu joogo. Waxaynu samayn karnaa in gabadha faamilkeedii aad keentaan, annaguna aanu keenno faamilkii inanka. Hadda ma wada joogaan sidaa la idiin sheegay. Halkaana laysku arko dad u jooga oo mataqaanaa meesha ay joogaan u joogo oo faamilka ah la isu keeno, gabadhiina loo geeyo. Saasna waynu samayn karnaa. TikTok dee waxba qof laguma qancin karo, cidna lama qancin karo. Gabadhu sida aad sheegayso way daalan tahay, horena waan u sheegay anugu gabadh xaloo dhan
Kumatiga furde maxaad kumatiga war kumatiga furbal dad baa noo soo qoray.
Qaylo qaylo iyo buuq iyo foosto iyo balaayo ku jirtay oo soo jeeday oo xiiqday wey. Marka dee ma garan karno sababta ay mataqaanaa hadda ay u caddayn weyday.
Inaadan hal mid baan hadalkaba kugu soo gabagabaynayaa. Fiiri, hal mid baa hadalka kugu soo gabagabaynayaa. War inantan markii hore waa la waa la way isqarqarinayso, meel lagala xiriiray, meel loogu hagaaga maysan haysanin. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin meel loogu hagaago iyo cid lagala xiriiray haysataa. Hadalku wuxuu ku gabagaboobayaa oo lagu dhammaynayaa inantan faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda baan keenaynaa, waan ku soo xiraynaa inantay la joogto iyo Xidigta iyo Hodan iyo ha wada hadlaan inantooda hadday kaxaysanayaan iyo hadday halkaa ku eekaysi u daysanayaan, iyagoo go'aanka ha qaataan.
Sug sug sug. Diiriya sug.
War maxkamadda u yeera dhigi
Anas adiga bal iikaadi isugada Anasow.
Haye ku dheh.
Dee bal muudka naga gal Gal muud.
Haye ku dheh maxaa kor saaran?
U kaadi bal ha la hadlo wiilkay.
Anasow adigu Maryan iyo faamilkeedu inay xidhiidh aanay wada lahayn sideed ku ogaatay? Yaa kuu sheegay?
Walaala fiiri, aniga xiriir bay leeyihiin iyo ma laha iyo anigu wax anigu maxaan ku rahaa taas anigu ma oran xiriir ma lahan.
Maya.
Xiriir bay leeyihiin ma oran.
Faamilkeedaanu la soo xidhiidhsiinanaa markaad leeday inaanay
Ilaa iyo hadda qof faamiligeedo miyaad aragtay inta meel soo qabsadeen ka hadlaya arrintan oo le inantayada annagaa ka warhayna? Miyaad aragta adigu?
Inay si gaara iyagu u raadsanayeen ma inay social media soo fadhiisteen baa qasab ma qasab baa?
Inaad gabar walaasheeda oo ehelkeeda oo iyada la dhalatay baa la waraystay oo cid walba u sheegtay oo dhibaato badan ka sheekaysay oo ehelkeeda ah. Ma fahamsaa? Muhiimaddu hadda eeg in la istaagtaago oo la yidhaha sidan iyo sidan iyo sidan ma ahan. War muhiimadda waxa hadalku ku eegyahay inantani meel safe ay joogtaa.
Gabdha gala Hodan muud gal.
Fiiri, inantani meel safe ay joogtaa.
War niyo dhig maxkamadda bal.
Alxamdulilah inay meel safe joogto. Muhiimaddu waxa weeyaan un ciddii rabta inay
Waar inaadeer heedhe hadalku yuuna
Xidigta
inanta la
taagtaagmine Aniiso may maqlaysa?
inaadeer ii kaadi.
Ha in hadalka
Inaadeer
Inaadeer halkaa kelmadan
in la
boqoradayda ii kaadi
idhaaho
taago oo la istaaro
xidigtay.
inaadeer halkaa kelmadan idhaaho Muuso.
ma aha.
Inaadeer ii kaadi may wuxuun baan sixi.
Inaadeer dhegeyso inantan ilaan anagu Xamar baanu keenini. Walaal Aniiso, waxaad samaysaa hadda qof iminka lambarkan kuu soo xidhiidhinayaaye kaalayo hadda qofkan ku wareejino gabadhii u taga walaal noo sheeg.
Waaba intaasba.
Inaadeer xidigtay bal daqiiqad yara
Khalaas dee inaadeer.
Bal intaasay ku eg tahay.
War horta war horta bal
Waa sax. Warka yaaba la badinibo.
Warka ha badinina inaadeer, hadda gabadhii aynu soo xidhiidhino
aan isyara dhegaysano.
War Muuse Muuse
khalaas.
War bal aan isyara dhegaysana dee inaadeer qolka waan wada saarana naga qaylisinine.
magaalow iidaa iidaa hal mar baa Aniis baan hal mar la hadlayaa Muuse fiiri Aniisow inaad inuu karwaaqo islaan aba sii daa waay sii daa.
Sikadiyo madiira kaadisu inaadeer. War War niyow ilma adeerayaal horta soo dhowaada. Waxaad markii hore ku andacoonayseen ood ka hadlayseen inantu safe maaha. Inantii inay safe tahay guri safe la geeyeyna Soomaalina waa loo caddeeyey, meeshana waa laga arkaya. Soomaalidu inayna qancin oo dad qanaaco leh ayna ahayn waxa caddaynaya. Haddana waxayna leeyihiin Muqdisho u dira. War ilma aan dhalnay maaha gabadhani, waa qof xora, caqligeegoo saliima ku timiday meesha. Waxaan xaq noogu lahaydeen gabadhaasi inay safe tahay iyo in meel safe la geeyo, labadiiba waan samaynay. Wixii waxaa ka soo hadha inadeer ow yacyacood baan u naqaanaa annagu. Gabadhaasi waa safe.
Maya waa sax.
Haddii inaadeer ii kaadi sakari inaadeer Ii kaadi laan dheere inaadeer.
Waa sax aan xoojiyo intaa inaad adeerow fiiri.
Annagu niman gadabuursiyaan nahay. Gabadhaa safetygeedii meel safe inaanu geynay waxa weeyaan miidiyahana waanu ka caddaynay. Haddii ay laabanayso iyo hadday tegayso meel kale iyo hadday joogayso meesha, annaga waxna khuseeya ma waa gabadh xora. Marka ilma adeerayaal, haddaad inigu taa inaad iyada kala sheekaysataan rabtaan.
Dad qaldan baad kala sheekeysanaysaan, annaga maaha kuwaad kala sheekeysanayseen meeshay ku laabanayso, goortay laabanayso iyo waxay samaynayso. Gabadhaasi waa safe, hawsheediina annagu waa naga anbabaxday inay safe tahayna waanu caddaynay. Wixii waxaa ka dambeeya iyada la xidhiidha, annaga hanagu mashquulina ka reer ahaan.
Inaadeer ilaa iyo hadda hal fiiri Sakariya.
Fiiri Aniisow garaad, hal eray aan ku dhaho, garaad, fiiri, hal eray baan oranaya, anigu waan tegayaaba.
Ida.
Fiiri, saakay waxa keenay reerkaas Samaroon soo saaray ee rag iyo dumar soo kiciyey waxay ahayd gabadhii xoog baa lagu haystaa, way dulman tahay, nin Samaroon ah haysto. Reerkii waa soo kaceen, haddii la haystay haddii habigeeda ku joogtayba meeshii waa ka soo saareen, Soomaali bay dhex keeneen. Hadda guri Samaroon ma joogto dee inaadeer, Addis Ababa Borama ma aha. Gabadhii gabar Majeerteenay la joogtaa baa la yidhi. Reerkii gabadhii waa isu soo dhaafiyeen.
Still ha ku xiraan.
Qofka Soomaaliya marka fiiri, qofka Soomaaliya ee gabadhaasi danaynaya ama xigto u ah keliya waxaa reerkaasi hadda lagu leeyahay inay nagu caawiyaan meel laga helo ay noo tilmaamaan og.
Still ku xiriiriye ku dheh taleefanka.
Fiiri, gabadhaasi ciddii danaynayso ee laxjeclo gooniya kale in adeer ayagu ha raadsato. Gabadhaasi la joogtaa, magaceedii baa ladiin sheegay, lambarkeedii baa la sheegayaa, u taga oo raadsada gurigii lagu haystay gabadhani. Haddiiba la haystay gurigii waa laga soo saaray walaal, bannaankaasaa la keenay. Samaroon gacantoodii way ka soo baxday.
War inaadeer hal mar hal mar hadalka ii dhiib Sakariyow.
Waaba intaaba in adeer.
Inaadeer hadalka fiiri, wax dhan oo sheeko la dhammaatay oo hadda aad arkayseen xidigta iyo Hodan iyo wiilkan hadda Sakariye ka horeeyey iyo dhammaanteenba maanta dhan in la wadwado maahan. War reer ahaan cid haysata wiilkan reerkiisa, cid ahaan cid u haysataa ma jirto. Wiilkan dembiye uu galay iyo wuxuu ku jiro iyo waxaas cid haysataa ma jirto. Inantan meel lagala xiriiro iyo meelay joogtaa la raadinayay, meeshaas baa la la'aa. Hadda waa la helay, meel safe bay joogtaa, cid lagala xiriiro iyo cid lagala hadlo ayay joogtaa. Sheekadu intaasay ku dhan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan beri caawa ha iska nasato, beri toole inantan ehelkeeda iyo faamiligeeda.
Anasow eedda aan ku fahmay.
Fiiri, hal mar hal mar hal mar waa anigana hadle.
Adigu xaggee ka socotaa? Maxaa gabadhan ka rabtaa? Bal waa yahay dadka u bayaami eedo.
Inaadeer inaadeer
Adigu xaggee ka socotaa?
Inaadeer macaan Inaadeer macaan,
Sug sug sug.
Aan ku fahmo.
dhegeyso haddaba.
Waaye, sug sug sug.
Inaadeer macaanay horta hadalkaygaan dhamaysto.
Haye.
Ummaddan Soomaaliyeed oo dhan ay ka hadlaysaa meesha ka socoto.
Soomaali waxba nagama gelin day. Qoftan waa qof weyn, waa qof adhaltiya.
Dhegeyso. Eeg eeg
Fiirso.
Sug sug weeray, waaye,
Itoobiyana layskuma
eeg weero inaadeer
Habaryare, habar
kufsado.
inaadeer fiiri inaadeer anigu inaan adiga
weerar sug wiilka ha hadlee.
Baliikaadi.
Sug habar wiilka ha hadlee, ra'yigiisa ha dhamaystee.
fiiri horta aan isdhegeysano. Anigu inaan adiga aan isku jawaabno oo labadeenu aan isku jawaabno eedo, anigu meesha uma joogo. Aniga meesha waxaan u joogaa waxa weeyaan inantan hawsheeda from day one ilaa hadda aan ku jiray inantan xaaladeeda inaysan ma hadli karnaa qolka?
Anisow Anisow garaad, eedda maxay tahay? Ayadaaba kaa yar.
Ma ka hadli karnaa mise waanu iskaga king tagnaa?
Waad hadlaysaa.
Hadalka noo daaya.
Weeray weeray, sug sug sug, weeray, ha soo bixin. Aniisow abti, mid baan kuu sheegayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Aniisow abti, abti, mid baan kuu sheegaya. Hadda inantii lagugu wareejinaya lambarkeedii inantay la joogtaan kuusoo xidhanaya, Maryam baan kuusoo xidhanaya. Abti, follow back idhe, asallahu baarik, halkaan kugu wareejinaya.
Eeg eeg haba macaan, sheekaduba waxay ku dhan tahay waaba intaaba. Aniga waan waan nahay eeg Haya, hal mar hadalkaygaan soo gabagabeeyo.
Khalaas, adigu follow back idhe, lambarkaygaan kuusoo dirayaa. Haye haye, gebagabee.
War wixii jiray iyo wixii la sheegay oo dhan ba hadda waa laga yimi.
Niyo
Inantii meel safe bay joogtaa, waa wada aragnaa markhaati.
Aad iyo aad anaa karaameeyey bicilmihi, anaa tunka ku soo dhegay, qalbigan kala hadla. Wallaahi Sakariyahaygina waa kana.
Ha, qofkii u baahan
Qalbigan kala hadla.
Waa idin salaamay dhammaantiin, anoo idin kala qaadqaaday.
qofkii
Kaa qaadna, waa kaa qaadna, soo dhawow ugaas.
Waxay ku leeyihin booliis u dhiiba booliiska baa hadda ayadaa waqan karta nambaray wadataa.
Waxaan rabnaa Hodanay, waxaan rabnaa Maryan inay noo soo yar qabsato, kamarada noo yar furato.
Haye haba dee intaas adu ka shaqee haddaba.
Waa qabyaaladiista, yes, qabyaaladiista waana maxaa qabyaaladiista? Waa jifidaydii, waa gurigaygi waxa gabadha la geeye. Hey, waaba gabadha jifidaydii weeyaanba waxa loo dhiibe Maxamuud Salemaan weeye.
War laba eray, laba eray ma dhaha, laba eray habro.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Hadal, hadal, habro wadaag.
Horta gabadha abtigu wahay baan arkaa, iyadana waa salaamaya long time. Mar haddii beesha Gudabiirsi ay gabadhii meel sayfa geeyeen, aanu ognahay ninka la yidhaahdo Zaak gabadhii inuu jecel yahay oo aboo macaane fiirday. Hadda ka hor reer waqooyi, reer Xamar is waraysanaya waad aragteen, intay gabar dukaan wax ka gadatay, arbaaqiga dollar mahayne laan ma kugu siinaa, basna leeyahay arlaanka waa taqaanaan. Annagu waxaan rabnaa maadaama ninka loo suurooday fuusto weyn la ka fuustooyinka riixa wax ku ciyaara in ninku lacag u haystaa gabadha beriyaa naga soo doono, annagoo Soomaaliya aroos weyn iyo meher aanu ka qayb galno.
Horta Sakariya waa ku salaamayaa walaal.
Arrinkani saa unbaba ku iloobi karnaaba gabar baa la
Marna my dhegaysa Sakariya, my friend. Ani hadda gabadha waxaan guriga u geeyey gabadha maadaama lalahaa ma hadli karta. Hadda qof walba oo access u haysto telefonkeeda haysto oo la hadli karaa. Meel safe ay joogtaa, waa lala hadli karaa, qof kasta uu wareysan karaa.
Berri toole markaanu anagu waalidkeed la hadalno ee aanu berri toole reerka aanu kala sheekaysano ee gabadhaasi tirahda ninkan waan rabaan, waan isku daraynaa, wasalaamu calaykum, intaa wax u dhexeeyaana ma garanayo.
Wabilaahi towfiiq. May, waaba intaaba intaa weeye.
Odanay kugu maalay. Kugu maalay waa lagu ogaa cidda siyaasadii aqli.
Intaa weeye. Hadda hadda sharaftii Hadda sharaftii Samaroon baa badbaadiseen. Hadda gabadha teedii baa hartay. Haddaad soo doonid ku dartaan.
Maya, Hadda waxay choice u leedahay Hadda waxay choice u leedahay qof walbay rabta inay la hadasho, qof walboo raba gabadha haddii laga shakinayay inay meel joogto.
Wabilaahi towfiiq.
Ninkaana waxaanu ku ognahay meel, gabadhana waxaan u geynay gabadh la yaqaano oo aan nambarkeeda iyo wax walba hayno.
Waa garanayaa gabadha, waa xildhibaan gurigeeda lama galo.
Maryan Taleefankeeda qof walboo haysto.
Waa gabar madaxa weeyaan, Etoobiyaanna ah. Ku soco, hore u soco.
Ha ku dhahaan gabadha ma nabad qabtaa, ha ka wareystaan. Hadday tiraahda safe ma yani safe maan ahayn, haddaa safe ahay hala i wado, iyaday choicekeeda tahay. Hadda hadday ninkaan rabtana ayadaa la joogayso, hadday ninkaan rabta inay ka tagtana ayadaa ka tegi karto. Muqdisho hadday rabtana tigidkeeda anaa subaxii u shubaya diraya.
Hal ereyna aan kugu daro, hal erey.
Intaas.
Bagay naadir.
Ereygan kugu daraya waxay tahay, maadaama wiilka iyo gabadhu israbaan, Soomaali ma laga eedbaxay maanta dhan waa hadlayaanay, laakiinse ayaga hadday israbaan muhiim maahan dadka TikTok jooga in lagala sheekaysto. Reeree ka dhalatay sidaad u sheegtay iyo reerka oo Samaroona wada heshiinaya. Waxaan kale iyo fuustadaana just haddii video lahay ayadaaba afkeeda ka tiri hala ii keeno meesha dhanba inaan hadhow haddana muquunis loo arkin ooba uu ka dhex baxaba hadal.
Maya. Maya. Maquunis maaha. Anagu kaliya waxaan rabnay just inaan magaca reerka yaga maxay haytay safe ka dhigano iyo magaca maxay haytay inaan kayaga inaan safe ka dhigno, waayo gabadhu inayna afduubnayn oo wiilkiiyo gabadhu jacayl iskula joogeen oonu gabadhi meel safe geynay. Maxay haytay gabadhaasi hadday rabto inay reerkoogii raacdana ay hadda fasaxtay raaci karto oo iminka keligeed warrami karto, qof kasta oo iminka waca ay u warrami karto, meel kastoo ay qabsatana ay u warrami karto. Intaas maan anagu rabnay.
Waa sax.
Maxay haytay iminka halkaas safeka ay joogto.
Ma la soo saarayaa hadda halkan oo kaamirada inoo
Haa. Haa.
Haba la hadal xagga soo saara.
Wabilaahi towfiiq.
Hadday u degto xatii, hadday rabto xatii anaa u degaya ee gabadha joogto Hodan.
Waraysta. Haa, may, waa lasoo saara. Haba gabadhii la hadal, qolkaas soo qabsato. Ha tiraahdo way kaas.
Yaa hadday ogashahay.
Halkan waxaa Soomaali u marinaya gabadhu waa gabar caana, waa la wada yaqaanaa, nambarkeeda waa haysiin, wada waca. Saad markii horeba warkeeda u raadinayseen ay idinku soo qoraysay ee safe gareeya, haddana ha loo wada waco, ha lala hadlo, xaggee joogta ha la yiraahdo. Xataa waxaan kala cararnay guri annaga magacayaga ah ama qof uu reerkaygii leeyahay inaan geyno. Waxaan gabadha ugu geynay waa gabadh Soomaali u dhaxaysa, inaan gabadhaas lagala hadlo, la weydiiyo, la yiraahdo waa laydin tusaa, dhown wari in yar u kaadiya. Waxaan yacni ugala cararnay gabadha inay gacan safe iyo afkeeda inay ku hadli karto. Marka qof walba hadda access wuxuu u leeyahay inuu gabadhaas la hadli karo.
Muur caawa iga weyn, ayadu ma hadli karto miidiya intaasoo sanay joogtay.
Diiriyo, Diiriyo, qof hala iigu dejiyo.
War dheer waayo abaay Taasa anigaba ka yaabanahay gabadha markay hadlayso.
Diiriyaa soo qaban. Warhaay Gabadhaa naag qaangaara weeye.
Goormay ku jirtaaba?
Halow. Gabar yaroo 2 jira maahan gabadhu, gabar dalmareena business wabanahay, rag soo aragtay oo haddana aan gabar maaragtay weeyaan. Maxay tahay buubuuninta iyo dhaqdhaqdan iyo waxaan?
Hadda maya.
Abaay.
Weera aniga waxa maskaxdayda geli Maya, weera iga dhegeyso, waxa maskaxdayda geli
Ii kaadi, ii kaadi. Gabadha guriga hadda waxay joogtaa gabar ilmaade Puntland, Ethiopia ay joogtaa, Ethiopian Puntland bay joogtaa. Waxa kaleeta iyo hala nala tusay, ha nala kariyo. Maxaa laga tusaya silkaaga? Or naagaha soo qoraya naabaha silkiina soo fiiriya. Ordaya musqusha gala, bal suu eegiya, muraayad hoos dhiga madowgiisa iyo waxa daqdaqar ku yaala, waxa nin
Ha, maya, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Weero, soo noqo.
Wallaahi bilaahi tala na tusa, maxaa lagaa tusayaa?
Celceli, celceli.
Dhaafa hee. Warahan naga kaxeeyo waxaan Soomaalida
Caraweeloy, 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 bahalka magaciisa naga daa baa naaye, naga daa magaciisa.
Horta dhegeyso weeroy.
Maya, horta baynu
Gobonimay sameeyeen. Horta dhegeyso, Soomaalida Ilaahay uunbaa qancin kara. Ee beeshaas Samaroon specials, Xidigta iyo maxaan sheegaa Hodan Cabdiraxmaan, nabadoonada ummadda Soomaaliyeed, waxay sameeyeen gobonimo. Ee gabadhii maxaan sheegaa xitaa waxay
Raxmaano, waxaad samaysaa, isugu isuga amiira, isuga isuga, meesha falaqa ma taalo. Horta waxaan caddaynay sugayna adeer, khayr Allah haydi siiya. Waxaad samaysaa Cabdiraxmaano, haddii aan dhaco kaayaga kale iyo WhatsAppka igu jiraan uga share garaynaya, kaa iga soo marka wax baan soo tuuranaya, gabadhaan u share garaynaya, WhatsAppkan ugu geynaya.
Haye haye haye. Haye, ha.
Horta gabadhan waa gabadh well known ah, ummadda Soomaaliyeed laga dhex yaqaano, magac iyo mansab leh. TikTok way leedahay, way soo furan kartaa. Haddii markii hore la haystay, hadda waa free. TikTok way soo furan kartaa, way soo geli kartaa. It's Marian's choice. Anuun kuma odhan karo Maryanay kaco TikTok soo galo wax caddee, waxaasi waa akhlaaq darro. Laakiin gabadha waxaan meel haa meel safe inay joogto maan anigu idiin sheegay, aan inankii inantiina totally aanu kala kaxaynay.
Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo maadaama
Ugu daro qabiilkayga inaan ka fogeyno Majeerteen u geyni.
Hal su-aalan ku weydiiyo Hodanay, soo gabadhan iyo wiilkan ayagu isma wadin TikTok ka hor.
Joojiya fuustada. Majeerteen iyo Samaroon isku mid weeye.
Ha, annagu hal xaafadaan nahay. Haye, maxaa tira baay?
TikTok ka hor abaa.
Maxay tahay Qabiilkiina naga fogeeyay baa Majeerteen loo geeyay? No.
Soo qabo.
Isku mid weeyaan, gabar Soomaaliyeed weeye, gabar dhiganaa weeyaan.
Sorry habar yar, halkaa Maryan ka eeg, hadday soo gasho ubax bay soo tuuranaysaa.
Hodan Cabdiraxmaanay, maadaama gabadhii aa u tagayseen ood soo kaxaynayseenba, dabcan waad aragteen inay safe tahay, inay faraxsan tahay, inay farxad ku joogtay. Dee adiga iyo xidigtii dad waaweyn oo la garanayo oo aaladan laga garanayaa tiin, gabadhii waa safe keliya baan kaga qanci lahaynba. Halkaa ma lays dhihi karaa xitaa jacayladii waa kala fogeyseen?
Maya, jacaylku wuu dambeeyaayo, aroosku wuu dhici doonaayo, waa laydin wada casuumaya abti. Horta waxaan rabnaa abti, Soomaali tiro badan baa caawa moodaysa inankaasi inuu afduub ku haysto gabadha. Marka waxaan rabnaa Maryan bay soo qabsanaysaa, ubax soo tuura Maryane, inay dadka u caddayso gabadh saaxiibadeeda loo geeyey oo horena isku yaqaaneen, iminkana ay isgaranayaan oo seefa ayay la joogtaa. Marka ayna sidaa sheekadu ku dhamaatay baa abti u sheegina, insha Allah bidmillahi kariim.
Abti, aniga waad igu soo bedeli kartaa haddaad doonto booska.
Maya, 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 hablaha kalaa joogo lagu soo bedelaya.
Hablo kalaa joogay, joog joog.
Hablaha kale.
Falanqeeyo weyn baa tahay, hadda baan rabaa inaad qof soo ballaarsatood falanqeyse.
Haa.
Hay hay.
Maryan soo qaba marka.
Maryan, ubax soo dir dhe xidigta.
Soo qabo.
Ubax soo tuura. Maryan.
Soo qabo, anaa u degiye, soo dirsadhe.
Haye. Haye haye nad haye.
Dejiya, ii deg abaaye.
Rukuweeshka ka eeg, rukuweeshka dadka ka daadi haddii ay dadku ku badan yihiin.
Sida wax u jiraan mii sheegaa?
Haa, noo sheega wixii wax ka og.
Anigu ma raba sheekooyinka TikTok Ya.
Tahriib baa u socdaa bay tiri. Tahriib baa u socdaa ayay dhahday, ma fahamta?
Horta aniga TikToka iyo sheekadiisa iyo tubraaciisa iyo waxaas ani ma rabo. Aduu gabadha adiga kula dhalatay, aniga la dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. Horta guntaan kasoo bilaaba sheekada Mari Axmedey waa gabar iska baahri maskiin ah, waana gabdhaha balooda lawa. Horta qodobkaas qaata, naag balood lawa. Labo, waa dadkan gibil cadkaa iska isha nugul oo waxaa dhacday gabadhaas Kenya si xun loogu dhibaateeyey, dhibaatooyin waaweyn oo caddaymo iyo fiidiyoyada aa lagu sameeyey. Waa labo, gabadhaasi waa la qiyaamay, balwad baa la siiyey, daroogaa la siiyey, kadibna niman baa fayl ka galay oo video ka duubay. Waaya, qodobka afaraad ee gabadhaas dhibaato ku dhacday, nin baa helay, rakaateeyey, fiideo ka duubay, haddana wuxuu dhahayba asoo guursan uur bay ii leedahay. Qodobkaas misla fahmi. Ninkuna waa Samaroon. Gabadhaas looma ogolo inay bannaanka tagtay wax soo galato. Hadday gabadhaasu leef gelayso, ninkaas hawsha gabadhaa muddo ku hayay, marka hore lacag ka cuntaa la yidhi, ya ayadaa kow xarashu u hayay, lacag ka cuntay asoo jooga dibadda. Ninkaas ayaa saas gacanta uga haya gabadhaas, mana hadli karto, bannaanna ma aadi karto, wax inta hadda life looga yeero sheeg ay sheegi kartana ma jirto, ma jirto. Maxaa hadda marka la rabaa? Marka maadaama aragteen gabadha wax lagu sameeyey, maadaama hadda ay gacan nin cadowga ku jirto ooba yiriba naagta xaaraanaan ku uriyey yiri oo uur bay leedahay, anigu waxaan qabaa inaan hadda booliiska la xiriirno iyo hay-adaha amniga ee Ethiopia si gabadha loo soo badbaadiyo. Gabadha in la soo badbaadiyo optionka ugu fiican taas waay. Mar gabadha la soo badbaadiyo.
Laakiin Daahir, haddaa iyada ku qanacsan tahana?
Ma ku qanacsana, no, way ooyeysaa, way ooyeysaa. Aniga soo saabka musqusha la gasho way ooyeysaa.
Daahiro, hal mid ba ku cadaynaya. Marka anigana waa ismaqalnay maanta, saaka ismaqalnay marka aniga subaxay ahayd.
Haye.
Waa isla hadalnay. Midada kale, gabadhaas waxay igu tiri, "Yaan waa lay waardiyeynayaa, laakiin ma aqaan wax waardiyeynaya, ima sheegin, ma bixi kara," igu tiri. Waa lay waardiyeynaya.
Anaa ogo. Musqushay gasho, musqusha way soo wacday.
Anaa ku dhahayo.
War Anas markuu wareysanaya ani maqlaya gabadhaas su'aaluhu weydiiyo, laakiin waa laga qasaya Anas, ma
Ma jirto, gadaaluu fadhiyaa, gadaal. Waxaan ku sheegay ninkaas gabadhaas
Oo midkaan la joogo midkaan la joogo maaha miya? Oo midkaan la joogo maaha miya?
Ya, kan la joogo waay.
Midkaan la joogo maaha.
Haddii marka arrintaanu ay final noqoto.
Aniguna Su'aal baa qabaa, aniguna su'aal baa qabaa, Daahir. Waxa su-aasha waxa weeye, isagu hadda muxuu u dhibaateynayaa? Ma lacagtii cuntay buu u dhibaateynayaa mise wax kalaa jira?
Aniga ma ogi. Musqushay gashay, waxay tiri xorme ihi, waa lay heystaa, qolka iisoo fur. Qolkaaga haddaa imaada hal igu dilo hortooda dadka waxaan rabaa sheegaa.
Waxay soo qorayaan xidigta ma aqaan.
Laakiin hadda anaga qolka Daahir oo qolkeedaa joogna kowdhe, waxaan ku dhahnay qolka Daahir Calisow kaale imaw hayee tiri. Wiilkan wuxuu ku yiri haa, qolka Daahira aadaysaa, soo bax. Lifeka annaga saasaa uga soo tagnay, dadkii daawanayay way joogaan kuleyto qaar ka mid ah.
Saas ma dhahay hadhe markay leeb ka baxdo darbaxyu kala daala.
Waayahe, Soomaalida Itoobiya joogto maa la waco? Haddii ciidamada maa loo waco, gabadha hala soo qabtee.
Dee hadda waa shaqadana ka shaqaynaa rabay markay leebka Markay leeb furto.
Gala gala.
Daahirow, sheekadu waxay ku dhan tahay qaybaha amniga hadda sida loo wici lahaa oo gabadhaas informationkeeda loogu dhiibi lahaa laga shaqeeyo. Gabadhan xor ma ahan, way iska caddahay. Aniga maantaan isla hadalnay.
Soomaali soo qaba, Daahir.
Maanta Maanta isla hadalnay.
Qalin Soomaali.
Maanta markaan isla hadalnayna waxa igala hadashay in aan qolkayga keeno oo aniga iyo tiimkayga 1 million aan ku dhufanno, aan caawino oon support garayno. Anigana waxaan dhahay ha lagu caawiyo, ma xume eh.
Lacagta ninkaa qaada haddaa caawino.
Haa, ma in lagu caawiyo waa caadi, waa lagu caawinaya, garabkaagaan taaganahay. Lacagta laguu diro ilaa nin dadkan kula joogaa kaa qaadan karo, kaala wareegi karee. Baxoo Hargeysa tag ama Muqdisho tag, meel safe tag, ummadda Soomaaliyeed ha aragto inaad okay tahay oo aad safe tahay. Laakiin iyadoo shaki jiro oo tuhun jiro de waxba lama samayn karayo. Marka waxa weeyaan
Muhiimaddu soo noqon mayso, su-aalaa ku weydiiyo, muhiimaddu soo noqon mayso intii hay-adaha booliska ama amniga loo waco in horta laga kaxeeyo Addis Ababa ama Xamar ama meel waxa weye safe ay ku tahay ama Hargeysa ama meel la geeyo, kabacdi kiiskeeda la galo haddii la caawinayo.
Intaan iri Waa intaa waxaan ku yidhi, walaal, adiga Soomaali oo dhan baa garabkaaga taagan, waa lagu garab istaagayaa, laakiin si shakiga ummadda uga baxdo, baxoo Hargeysa tag, maamaqadan gurigeeda life ka soo gal ama Muqdisho tag, ummaddu ha arkaan inaysan cidina kaa dambaynin, inaad safe tahay.
Maya waxaaba tiri Anasow maya Anasow Anasow, waxaaba tiri mataqaan, waxaaba tiriba qofkaan ha kuu yimaado ha noo caddeeyo, ma fahamti?
Daahirow, taleefankaaga fiiri.
Yarkana way diideen ha Inay
Sax.
Hadda intaad hadlaysiin gabadha amaaba lasii kaxaystaa.
ogolaato.
Hadda xaduudada dhiga sawiradeeda hadda ka xira Inaa Itoobiya laga bixinin.
baqayo.
Jas waa hadlaysiin, dadkana shaqa tuugu kaa shaqo badan moogtihiin.
Alla naxdin weyne.
Jas aa hadlaysiin dadkan hadday tuugan yihiin.
Soomaali soo dhawow.
War kaca, wax uun sameeya, ilaah baa idigu dhaarsheeyay.
Horta ani laakiin haddaay waxaa la yaabay.
Ha, Qaalid, Qaalid, haye, maxaa qabatay?
Dairow.
Haa.
Locationkiisoo darin weyday, waa la hadlay, wuu igaba absanaysta. Aniga laftarkayga ina Samaroon kasoo jeedo warka ma haysato, laakiin waan isnaqaana, friends baan ku nahay bahalka sheega.
Gabadha waa la haystaa, nin baa xoog ku haystee. Gabadha waa la haystaa. Gabadha ma ogolaanaysa locationkeedii. Way oyso, musqusha iga soo dhex wacday iyadoo ooyeyso, musqusha dhexdeeda iga soo wacday, cod iga soo duubtay. Waxay tiri waa lay haystaa, xormi ihi, ma hadli kari, lifekaagaan rabaa hal mar jaanis aan ku soo galo oon ku sheego wax walba, kadib halay garaacdil rabay tiri.
Kama dhacayso. Anigaa sooma joogo Addis Ababa. Haddii arrintan ka dhacdo, aniga imika 150 idan baan ka hayn karaa meesha joogto. Sawirka kale ay soo dirto ama gurigii sawirkiis kale aan noo tusto, yaa haysan karaaba, yaa haysan. Meeshaan shareeca baa jirta, naag laguma gumaysan karo, Dairo. Addis Ababa sidii Kenyayo meelahaasoo kale maha. Rakaato iyo waxaas ninka isku dayay waxarigiisu buu qaadanaya, ma garatay? Laakiin hal sawiro ama wadada hal sawir hay soo dirto, kadib anaa ku tusaya.
Tracking ku qabadha, Dairo.
Daahiro, waxaa ku dhahdaa Wiilkan suga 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 waraadha
Taleefonka fiiri. Iisuga mar taleefonka.
Meeshaa ka sheegin, meeshaa ka sheegin wax bar.
aamusa de wax yar aan fikiraan fikradaas. Daahiro, wiilkan waxaa ku dhahda gabadha sawiradeeda elboorka dhig, gabadha sawiradeeda xaduudada dhig, horta yaan wadanka hadda laga saarin now.
Yaaba raba inuu horta qof inuu la baxa raba gabadha maba laba naagtan.
Maya, marka hadda waxaa maqlay Itoobiya inuu ka saaraa laga yaabaa.
Maya, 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 meel uu wada mare naagtan total loosuu ka dhigtaba meel ugu xiranta.
La geenaa
Yacni dan kama lahan.
Danka ma laha, meeshaas ugu xiran tahay, meeshaas markuu dhammaysto hawshiisana barta uu tegi doonaa.
Ee wiilka waxaa la yidhi caan waayo, dad oo dadka oo maaragtay reeboorame wax ka yaqaan.
Waxaas waa been, waxaas waa been.
Sawirkiisii ahaya wiilka horta wiilka sawirkiisii ahaya.
Laa ilaaha. Qaaliladan waxa buu iska dhigay tiris.
Wiilka leefka cadaayo kaamirada caadi usoo galay, soo ma ogid?
Ee luuqa wax lagu soo qoraya luuqa ma fiirinaysa no qaaliladana wax ka jira
Taleefankaas waa la damiyey, xisaabta ku darsada bas.
Yaa
ma lahaas.
Wax ka jira male, waa caan iyo
Horta annaga hadaayo waxay naga ogolaatay locationka inay wiilkan qaalida u dirto. Waxaan dhahan locationka dir, hayee tiri. Wiilka wuxuu yidhi askar baa isoo wacday, maxaa la yidhaha, durbadiiba anaa lii dacweeyey, location waxaan direynana ma lahu dhahay. Way diideen.
Maya, bahashu fiiri qaaliladan waxaada fahmin gabadhu inay location dirto, inay telefoon ku hadasho, intaba iyadu waa rabtaa, laakiin waxaa saaran culays iyada ka weyn baa jira, pressure iyada ka weyn oo aynan macnaha waxa weeye keligeed go'aan qaadan
Barqacday diideen, waxay dhaheen ma rabno.
Horta aniga Hal shakiya ay galay ko waxaa iri haddaa xasuusataan guryaha muqallasiinta ayaa saan u dhisan meehna.
karin baa jira. Absolutely. Toos toos.
Horta waxaan iri horta hal fadhi yaroo kursiga yaala, inta kale waa maran yahay.
Fadhi cidlaha ahaa.
Ha.
Ha ha.
Sawir wadadii hadda wado hay sawirto, wado keliya yani xafadeedu marayo keliya haynoo sawirto. Sawir hal sawiro ama hal guri hanoo sawirto sawirkaas.
Maya, waa la helayaa, waa la helayaa, waa la helayaa, ka shaka, waa la helayaa. Adoo 40 daqiiqo gudihiis waa la helayaa hawsha dadka la kala
Nambarkeeda ayada tracking laguma qaban kara miya horta? Lama raadi karo.
Haa, sheegin hadda adiga maxaa kaa qaldan?
Ya.
Xabad su'aalaan weydiinaynaa bas Maryaman, xabad su'aala weydiinay. Maryam, may maqlaysaa qalbi?
La hadal, la hadal.
Haa.
Maryanay, su-aasha ugu muhiimsan dadku isweydiinayaan waxa weeyaan, Nairobi ma wax lagugu dhibaateeyo, ma wax lagaaga duubaa jira, walaalo?
Nairobi ma jiraan.
Meel laba ha ahaatee, wax baa Addis Ababa walaa Nairobi walaa Xamar, meel lagugu dhibaateeyey miyaa jirto wax lagaaga duubay, walaalo?
May.
Haye, thank you walaalo, thank you. Intaan baan ku weydiinaya.
Laakiin dad ku dhibaateeyey way jiraan, soo maaha? Gabdho ha isku ha noqdaan, nimani gabdho isku jiraa ha noqdaan, niman ha noqdaan, laakiin wax ku dhibaateeyey way jiraan, soo maaha, Maryarey?
Way jirtaa.
Nairobi markaa joogtay.
Bini'aadan la dhibaateyn ma jirto, moogtahay, laakiin dhibaato oo aad u weynna ma jiro oo aan dhihi karo waxaasa kaasaa lagu sameeyey.
Absolutely.
Nairobina waxaa laga sheegaa waa
Maryane, hadda waxaa ku weydiinayaa inaad tahriibto mise ma rabtaa, mase wadanka aad sababo hadda waa iska dhaaftay tahriibkii waxa u tagtay?
Inaa tahriibaa rabaa.
Khaayimad way khiyaas.
Maryam, tahriib maarata Maryam
Sakiya dhaca waa carfaab waaye waa fani.
Ma Libya waa dhowda inta way ka dhowda.
Maryane, Daahir Cali Soomaa la hadashay hadaaye? Waa tiri lafkaaga imaana.
Qolka waa rabaa inaa
Waa soo furuu ku yidhi, marka waa soo furuu ku yidhi.
Aye, kaaleena keena. Marka qolka Daar Cali soo soo bax.
Waa soo furuu ku dhahay qolka Daahir imo marka.
Kuwiin soo
Soo bax.
Qolka Daahir bay
Anaa ku soo qabanaya. Haye haye, hadda la keena Daahir soo furay.
Maxaa Sakiyo, sugan su-aashaas ilaa Sakiyo ku soo wacayaya qabo telefoonka iyo telefoon Ethiopian kaa soo wacaya.
Aye, aye, aye walaal.
Haye, marka qolka Daahir keena marka Maryana isku soo xir marka.
WhatsApp Ethiopian kaa soo wacaya.
Haye.
Haye, insha Allah.
Please, waxaan iga codsanaa Maryam nambarkee waa haysaa.
Thank you laa dheer Saki. Qolka Daahir imaada marka la keena.
Waraysta, suga walaal, war walaal sug, Black Mambo, sidaad adigu looma wareysanaye. Suga walaal, suga walaal, sidaad wax moodaysiin maaha hadalkana sida loo soo saaraya.
Wadabe.
Maya qalbi, anigu saan kugu wareysanaya, wallaahi adiga ayaan kaa naxsanaa anigu iminka saki.
Wareysiga hadda soo cusboonaysiisme maxaa waaye?
Waa casha su-aalaha dadku ay qabaan baan fahmayaanu, dad barkima isku dhigdhigayaanu doonaynaa inaanu wareysano. Waar Black Mambo, ku soco, ku soco walaal, ku soco walaal, meesha barkimaa maraysa hadal.
Hadda locationkeena xataa ma rabni inaa sheegno, moogtiin.
Maya, fiiri.
Meesha
Dad romantic jilaay maxaa ka rabtiin? Dad romantic jilooy maxaa ka rabtiin idinka?
Kala Black Mambo.
Dad oo
Okay, suga, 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 hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Black Man baa hadal baadi.
Suga, suga, hal mar ma hadli karaa? 30 qofood, 31.
Oh my God.
Guys, hal mar iyo aamusa.
Qaali, qaali, qaali baa qaadanaya.
Haa, hal mar wax yaraa rabaa inaan hadlo maanta dhan, maadaama aamuud ku jiray hadaaya oo ani warkii iigu dambeysay.
Aye, bal
31 qofood aa nala joogta oo Soomaaliya, Shaanshi iyo Samaroon ma isku daynaa, maadaama ay sheekada hadda isku bedeshay ee maaragtay xagga iyo gabardooniya, maadaama ay noqoto annaga Soomaaliya aan ka nahay, aan ka baxna gabadhan seef waa warkeeda aan saa u dareemayo, ma fahanti?
Waa lii camaamadooda.
Cimaamada.
Haa.
Cimaamada Samaroon iyo Shaanshi, haa, ha isku soo baxaali, daaya buuqa ka daaya ku dhe. Black Man bay la hadal adna walaalo.
Okay, su-aal kale aan weydiinaya Maryane, waxaa la ii sheegay inaad xagga iyo Liibiya usii dhaafaysaa Addis Ababa, maxaa ka jira qalbi?
Makafiil igu sheegay weyde.
Inaad xagga iyo Liibiya u dhaafaysaa la ii sheegay, qalbi.
Waa rabaa inaa dhaafo, laakiin jeeb xanuuna jirti.
Ya.
Jiro guys, horta hore 31 qofood hortana daawanayso soy iyo xidigtii iyo gabdhaha kor saaran.
Ya, arrintu way adag.
Iyo asxaabta kor saaran horta waa salaamayaa.
Marya Axmedey haddaa caafimaad qabto.
Laakiin indhaha meeshan dee balaag maamba wadadkasa jacayl baa ka muuqda labadoodaba. Ileen Soomaali isma
Maya meesha indho badanaa jiro xataa fiiri dhabarkaa
Xidigtay waxaad weydiisaa jacaylka gabadha ma qabiyaa, waxna ma jiraan oo saa'id ah.
Jacayl baa jira meesha. Waa anigan imika usoo wadaa, waa anigan imika usoo wadaa.
Bal weydii. Ha.
Hay.
Marya Axmed, Marya Axmedey, uur ma jiraa? Ii daaya aniga. Marya Axmedey.
Ma jiraan may.
Uur ma jira sooma? Codaa soo noqnoqonaya waay. Okay, ayada waaye. Horta guys, Marya Axmedey way caafimaad qabtaa, Ethiopiana joogtaa. Arrintan wax badan ay igu duugan xidigta iyo soo hadda ay maqlaysaa hadda uur ma jiray tiri, laakiin kilib waxaa jiro oo Marya Axmedey ani aan wareysanayo oo hadda social media wareegaya.
Laakiin imika markay kacdo waad kabarada iska duweysa fiiha shay laaqiya.
Kaamirada hadda maya, way qarinaysaa dee, way qarinaysaa. Marya Axmed dee istaag aan ku aragno. Haddii wax jiraan noo sheeg, haddii wax lagaa qabto noo sheeg, haddii wax jirana wax ma jiraanna dheh. Qolkaagaan joogna.
Black Mamba hadaaye waxaan dhahnay fiiri hal mar ii kaadiye. Khaalid baan soo qabanay, waxaan dhahnay magaaladiinu hal mar dhegeyso walaal, hal mar Black, hal mar dhegeyso, Black, hal mar dhegeyso. Khaalid baan soo qabanay, waxaan dhahnay Khaalid ha idin imaado oo xaaladda inay safe tahay ummadoo dhan ha u qanciyo.
Khaalid wuxuu ugu tegi karnaa waxay tahay gabadha caloosha u buuxda niyow.
Inaad dee ii kaadi Black walaal, hadalkaan dhamaystay. Way ogoleyd, okay bay dhahday. Isaga iyo iyada iyo wiilkaba wuxuu yidhi walaalo noo kaalay, hadda waa ka nambarkay qoro, hadda noo imow. Haddana gadaal bay iska bedeleen oo waxay dhaheen ma noo imaanayo, ma ogolin locationkina in la arko. Haddaydan waxba qarin, dhegeyso walaalo, haddaydan waxba qarinaynin oo aad daacad tihiin,
Ana Soomaali mataqaanin.
Fiiri, maxaa u diidantihiin in laydin yimaado dadka ummadda Soomaaliyeed arkaan?
Taliyihii xaafadda.
Anasow anikan anasow.
Hadde Blaago ka aamusnaa uda Anas.
Maxaa ka qaban kartaan muu dhahay? Maxaa dhahday? Muud bay galeen, maxaa dhahdeen?
Ana saw inankan iyo inantana iskugu ducayna dee inankana gabadhu ha soo doonto dee reer.
Inaad bes okay.
Dhegeyso.
Anisoo fiiri, warka waa cad yahay, warka waa cad yahay.
Inanka Boorama lagu doonayaa.
Anis wax nin loogu diri meesha ma joogo, wax nin meesha ugu taga ma joogo. Nin rag oo Somaliland diro oo saddex digla garabkeeda taagan, unuka nin kale ma rabno. Waxa kale fuusada awadii idinkala haada. Ani ninkaanan ku ogaa haddoo dila iyo haddoo cishtabo diya ma kulihni unuka.
Ree Axmedey, ree Axmedey.
Anigana waxaan kuu sheegayaa, ana waxaan kuu sheegayaa, yaay wacay, waxaan kuu sheegayaa dad kale ninkani gabadhu la baxsanayaa. Ninkani waa nin Yurubiyaana oo baa intuu Yurub maxay ahayd ka daaluusaa u rogay iskaga tegay, aabihiina maal uga dhinto. Maanta Maryan 1 milyan dusheeda dhigi kara weeyaan ninkani.
Maya,
Guryihiisa waa Turki ka dhisan.
Annagaa Gabartey ma rabto.
Casuumaynaa.
Turki iyo Addis Ababa guryahooga waa ka dhisan walaa. Ninkani waa nin caan.
Fiiri walaashay, saddex digle maa lahaa iida ma ku rabto Marya Axmed.
Haa, iyadaa rabtaa, iskugu ducayno.
Marya Axmede unukan
Iskugu ducayno.
Maryan Kiin Khani soo qabo hoos.
Okay, hal mid aan rabaa inaan dhaho. Okay, Maryan iyo wiilka eeg, dhegeysta, hal mar baan rabaa inaan mid dhaho. Maryan iyo wiilka wixii hore la sheegayna waa beenayseen, waxba kama jiraan. Dad isjecel baa tihiin, wax dhiba ma qabtaan. Wax maanta waa diideen, waxaad dhahdeen anagaa is ogol, anagaa raalli iska ah, waa isku qanacsan tihiin. Lifekiina iska baashaala, noloshiina hore u wata, social mediana banaanka ka istaaga, guuleysta.
Cidda wadwadaysee nimani aniga ha ii timaado, gabdhahana way isaga filan.
Yo, Zakiyo, Zakiyo, Zakiyo.
Haye haye, mee bes waa idin salaamaya dhammaantiin, qof kale soo qabsada.
Haye haye, Anas.
Haye Anas, waa mahadsan tahay.
Black Mamba tii ina adeertaada jidka ka dhumaysa gabarteena.
Maryan Kiin Khani soo qabo Maryan.
Gabarteena
Kiin Khani soo qabo Maryana, Kiin Khani.
Taaniya waashi istaahila waashi, maxaa su'aal weydiiya istaahila meele waryaa.
Adiga waxba daafici Marya Axmed, anaga cadeemana ku haynaa inay uur leedahana waa ognahay. Fiiri, muud gal adi. Marya Axmed dee laguma dhehey.
Dee Black Mamba hadday uur leedahay nin ragay garab fadhidaa dee hegefin. Hadday uur leedahay xataa nin ragay garab fadhidaa, nin ragay garab fadhidaa. Hadday maya maya, hadday uur leedahay, hadday uur leedahay nin ragay garab fadhidaa. Nin rag oo xataa ma ilmahay dhashay kafaalo qaadanayo oo bangiga ay lacag ugu jirto garab fadhidaa walaa.
War anaga Itoobiya gudaha ku leenahay xidigtee. Gabadha ha istaagto, anaga Soomaaliya tuseynaa.
Maxay u istaagi? Khalaas, faraha kala baxa jacaylada.
Marya Axmed Marya Axmed.
Waryaa istaahila kaa baahan istaahil meelees waryaa.
Caloosha ku buuxdo.
Bax waryaa, adaa istaahila jidka ka dhumaysa, istaahilana baahi ku dishay.
Mari Axmed Deeye.
Waryaa soc.
Waariyaha Mari Axmed, nin raga garab fadhidaa dee, yaa masayrka yaan lagaa dareemin, Black Mamba, yaan masayrka lagaa dareemin.
Wallahi adduunka ninkaa xun ma jiro. Balaag maamba tuugaa taa.
Masayrka yaan lagaa dareemin, masayrka yaan lagaa dareemin.
Maseerkaaga qarso.
No, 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 no masayr, no masayr, no masayr, no.
Mari Axmed.
Nin raga garab fadhidaa gabadhani, gabadhani nin raga garab fadhidaa walaal, nin raga ayay garab fadhidaa, nin ragay garab fadhidaa.
Nebiga ku saliya, nebiga ku saliya, nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waa nebiga ku saliya, istajiya hal mid baa
Waryaa gabadhan haddee uur qabta, nin Somalilander sharaf leh uur qabtaa waryaa, kalab
Waa run, waa run, waa run.
Waryaa nin jalaqsana waryaa uur qabtaa.
Waa run. Ninkii sharciga maxay tahay, ninkii sharciga iyo dastuurka Somaliland sameeyey baa uur leedahay. Hadday uur leedahayna waryaa ninka garab fadhida ma taqaanaa?
Waxaad samaysaa.
Baraag Maambo, ninka garab fadhiya horta isug, isug, isug iyo isug. Ninka Baraag Maambo, Baraag Maambo, Baraag Maambo, ninka isug. Samiirow, ninka gabadhan ag fadhiya haddaad garanaysid, dastuurka Somaliland baa aabihii baa saa u dhigay. Waaryaa Jaamac Goodaad oo dadka soo wareysa, wareena Jaamac Goodaad baa garab fadhiya, nasiib bay leedahay maanta.
Aniga Ethiopia.
Hello.
Weligaaba
Halo, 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 halo. Nasiib bay leedahay ina Jaamac Goodaad baa garab fadhiya.
Nin baa u jawaaba xidigta Jarmalka iyo
Xidigta Jarmalka ee moodka kale adiga.
Waa
Ninka hadduu guryo leeyahay, anagaba qasri, anagaba qasri aan leenahay. Yaa wacday moodka, yaa wacday
Tala kombo.
Moodka kale yaa wacday.
Bax waryaa guryahaga.
Su'aashaa weydiine.
Wax ugu tar. Balaag Mamba Balaag Mamba tuug.
Marya Axmed dee uura leedahay. Meesha waxay ka doontaa baasa uura leedahay.
Oo sharmuut kala jirin. Kala baataa waryaa Balaag Mamba Balaag Mamba tuug.
Uura leedahay, anaga hadda cadeynayna. Runta diidaysa.
Taadiyaa kaa xooran jidka. Taadiyaa jidka kaa xooran guryahaaga bax istaahil wax ugu tar.
Aamusa, aamusa, maamooyin.
Istaahil jidka adaa ka dhumi waryaa.
Aamusa. Maamo, waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray, aamus.
Kalab ibn kalabka eh. Wasakh waaxid.
Hal su'aal baan odhanaya dadka dhegeysanaya.
Okay, hal mar mayg.
Hal saki, hal su'aalan kuu qabnaa, hal su'aalan kuu qabnaa inaade.
Gabadhu sharaf bay leedahay. Wallahi waxba ha jirin, iska daa, u jawaabay. Wallahi inuu jawaabayna anis.
May hajarna, sug, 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 sug. Hal su'aalaan u qabnaa sakiga Maryam baan hal su'aala u qabaa, khalaas. May Maqlaysaa walaale?
Maryane. Maryane, taleefonka qabo, taleefonka qabo.
Kale tikee.
Taleefonka qabo.
Waxaad samaysaa Walaalo, gabadhu ilma ina Axmed Dee baa la dhahaa, Maryan Axmed Cali baa la dhahdaa.
Daahir maqsuuc wey fiiri.
Reer bay ka dhalatay, rag baa la dhashay, hablaa la dhashay, hooyo iyo aabbo, Allahu naxariista aabaheed ayay leedahay. Intaanu doonanaya maxaad ka qaban kartaa? Aniguna waa
Wax laga qaban karaya mala in adeere, su'aal keliya aan u qabnaa bas.
Waa iskugu kiin hambalyeynaynaa, maasha Allah.
Sharaf waa hambalya ku leenahay.
Hal mar maygiisiiya guys, hal mar.
Jira ayaa doonaya inaan
De hal mar maygana siiye. Hal mar mayga halaysiiyo.
Ku soco Samir. Maya, nin rag soo hadli lahayo u hadla dee.
Hal mar mayga siiye.
Cidda wax ka qaadaysa gabadhana ka qaaday.
Horta
Maya, waxaad tirahdaa gabadha aniga ligu og yahay, anaana ka mas-uula.
Anaa doonanaya walaalay leedahay oo bixinaya, kuwaasaan u doonanayaa.
Wax ku dhacna ma laha.
Maxaan ku idhahdaa, hooyadeed maamada waan la hadlayaa, maamooyinka iyo tolkeed, dad bay ka dhalatay. Maxaad adigoo TikTok xayraan oo gift iyo kombow jooga aad ka qaban kartaa, adeero?
Maasha Allah.
Mana taqaanaa?
Wallahi meeg buu qaatay. Ii dhagayso saki.
Mana taqaanaa horta anaga?
Jiirkay.
Anaga mana taqaanaa horta? Balna baro horta dee oo nasoo Google garee.
Ha qaatee Hana fisadaa ninka waa
TikTok iyo iminkaa kugu cusube.
Hal mar maygiisa wareejiye, hal mar.
Hadal walaal, ku soco bal.
Horta meesha ku cayili laheed haddaa heshay macmacaan haa i cuni calaaji caloosha igee xataa waa lagu siinayaa haa. Shishumo waa lagu siinayaa, kackacaa lagu siinayaa, haddaad cayilaysaa.
Tani boqorad bay ahaanaysaa, qasri bay yeelanaysaa, Qasri bay yeelanaysaa.
Haa.
Soomaalay ama islex wadwada ama isku memeeraysta.
Macmacaanka dhan haddaa ka dhargeysaa.
Businesskeeda iyo adduunkeedana way yeelanaysaa. Wax alla wax ka qaataana ma jiro.
Yaa i wacdi waxaa samaysaan u sheegno.
Ilaahay uun keliya wax ka qaadaya.
Sambuus dheh, kackac dheh, i cuni calaaji caloosha.
Igu dhacday Soomaaliya saasay wax iigu dhaceen. Waxna kuguma dhicin soo maaha? Waa inaad tiraahdo walaal wax igu dhacay ma jirto, waxba kuguma dhicin soo maaha? Waad iska baashaalaysaa walaal, halkaasaad iska joogtaa soo maaha? Dee noloshaada hore u raaco walaal, jiirhkay, dumaashi, qalbi.
Xidigta.
Waxaad samaysaa.
Waa ka hadle wixii hadal ay tahay.
Haya, soo ma nabad qabtid imika? Ma wax dhibaataa kugu dhacday? Ma cid baa rakaato kugu haysata? Ma cid baa cimaarad kugu haysata walaal?
May, may.
Waa nabad qabtaa soo maaha? Oo nabadaadaa kugu jaran.
Ha ha.
Dee alxamdulilah. Marka maxaa yihiin warkan kale la raadinaya? Mar haddaad nabad qabto, aanay cidnana waxna kaa hayn, ayna cidnana waxba fiidiyoyadan iyo waxa nimankan saaka waa adigii walaal Jaamac la joogay, maadaa usoo dhiibay Jaamac? Saaka soo adigii la joogay Jaamac, inankeena Jaamac, tim Jaamac.
Maxaa usoo dhiibay Jaamac?
Dee warkan foostada ay riixayaan walaal, yaa nimankan u dhiibay?
Ma garanayo.
Alla maxaa laga xumaaday wallahi inaanay xidigta cidna u dhiibin walaal.
Marya Axmed dee ha cabsanin, haddaa hadli karta hadal, anagaa Ha cabsanin Marya Axmed dee, hadal.
Haddaad walaal eeg, hadday wax kugu jaban yihiin, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan, annagoo dhan baa kuu taagan. Hablihii Soomaaliyeed baa xanaaqay, raggii baanu kala safanay. Walaal saaka waad igi Jaamac la joogay yidhi ma hadli karaye eh, hadal. Waa kaa iminka meel ammaanaad joogtaa, magaalo weyn oo Arsabaad joogtaa, inamaa Soomaaliyeed baa ku garab taagan. Walaal, haddii in yar aad wax tabanaysa, in yar haddaad wax tabanaysa walaal, in yar haddaad wax tabanaysa walaal, hadal oo waxaasa igu dhacay oo waxaasa igu dhacay, waxaasa igu dhacay dhe.
Maryam Axmed dee Somalilanderkii u qaxi lahaanaad ag fadhisaaye, mahadashido libaaxii Somalilander ag fadhisaaye. Waran adaaba qaxda ururkan waa qaxoona.
Wallaahi been baad moodaysaa, yaa wacay, been baad moodaysaa. Ninkani waa ugaas, waxa weeyaan maxay tahay nin dhanoo suldaanaa dhalay walaal.
Xidigta maya xidigta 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 hal mar iisa, xidigta ma dhamaysata aan kugu darsaday.
Ninkan horta ha yaraysan walaal, balaag ha soo gabagabeeye.
Wallahi ma yareyso hooy.
Aan
Wallahi
Haye soo
soo gabagabeeye in yar aan soo
ma yareyso hooy. Nin libaax oo Somalilander ah aad taaganta cidiina ictiraafeen waay ictiraafa dadkaa ka
soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa sax walaal, isug haddaba isugaan dhamaysta walaal.
Waran waryaa waran.
Waa kuwa maama adiga waa kuwa
Isug isug walaal. Walaal Maryaney, Maryan isuga walaal, aan dhamaysta, aan dhamaysta, Allah yakhaliihum. Maryaney walaal, hadal wixii dhibaato ee ku haysata oo dhan walaal hortayada ka sheeg. Ninkan aad ag fadhida ee kula joogaana waa ninku badbaadin karaa oo maanta 1 milyan xataa farta kaa saari karaa. Waxaad la fadhidaa dhashii goodaad walaal, nin safaada maaha ninkan aad la fadhidaa. Saki miyaa taqaanaa? Dhashii goodaad baad gala fadhidaa walaal.
Hello adeero.
Sakadihii goodaad baa Boorba ka dhisan walaal. Walaal waxaad samaysaa markaa wixii jiro oo dhan Soomaali u sheeg jiirteeda.
Xidigta Way ku sheegtay habaryartay, waxay ku dhahday Somaliland aan ka xilahayn aa ag fadhisay.
Kusoo dhawaada. Khalaas he, ninkan raaco sala Allahu baarik, sakadihii goodaad buu ku geynayaa.
War mabruukna dhaha mabruukna dhaha Somalilander.
Sakadihii goodaad buu ku geynayaa walaal.
Warshadii warshadii shaanshii dhanaa lii ag fadhisaa, warshadii shaanshii dhanaa lii ag fadhisaa. Mabruukna dhaha, see waay warshadii dhanaa lii imaadiye, see waay boqoradii shaanshii dhanaa lii ag joogtaa.
Okay. Okay.
Waa sax weeyaane, anaguna maxay tahay hudheelkii waa balaagmaan waxbadda la dhaha hudheelkii weynaaye walaal.
Waale muud gal marka. Xabadda dhex gashay.
Safaari baa ku sugaya, waa raggii safaari lahaa walaal. Hudheelkii safaari baa lagu dhex geynaya, isdiyaariya maryahaaga diyaarsahaya walaal, noloshaydii iyo sakadihii goodaada Booramaa lagu geynaya walaal. Soo dhawow dumaash.
Yaa.
Warmana ma qabtiin baaquliyaalo haynoo wadana wada meeshiirtiina gee.
Malay maqlaa?
Baaquliyaalo
Aniga malay maqlaa?
Anaso ma ka hormar garad.
Black, hal mar ii daa walaalo.
Haye bal sida.
Niyahow, horta gabadhan wiilka la joogto waa wiil la garanayo, waana la wada yaqaanaa, taas shaki kuma jiro. Halka mid keliya waxa weeyaan wiilkan Khaalid ah waa Soomaalida waxay ka codsatay inuu idiin imaado oo guriga iyo meeshaad degan tahay uu yimaado oo uu ummadda Soomaaliyeed u qanciyo inaad okay tahay oo cidina aysan maaragtay kula joogin. Wiilkan keligiis mahana, cid kale kula joogin. Wiilkan wuu ku soo wacay walaal, adresskaaga u qor, ha kuu yimaado, Soomaali oo dhan ha ku qanacdo inaad okay tahay oo waxba la qarinaynin. Wiilka kula jooga waa wiil la yaqaan, waxba ma qarinayo, adiga waxba ma qarinaysid. Okay, waa loo diidayaa inuu wiilku idin yimaado oo maaragtay arrin aad u qortaan adresska ama telefoon ka qabataan?
Waa la hadlayba wiilka telefoonka asaa.
Ma u qortay marka adresskaaga?
Koolal badan ay soo gelaya Snapchat wax laga soo.
Adresskaaga ma u dirtay?
May, ma u dirin, waa u sheegay laakiin inaad joogmo meeshan Maxon kula.
Haye Khaalidow, adresska ma adresska ka qoro hadda, u dir hadda, luuqiisa gal, adresskaaga u dir, ha idin yimaado, aan aragno inaa okay tahay. Waaba intaasba, because ilaa hadda dad badan, ilaa hadda dad badan qalbiyadooda waxa ku jira still inay wax qarsoon yihiin.
Ay soo dirto
Si haddii waxba qarinaynin.
Meeshan meeshan wax badanaa qaldan Anasow.
Laakiin Aniso mid baan kuu sheegaya, Aniso mid baan kuu sheegayaa. Maxay haytay ninkan maa la garanaya aad leedihiin u taga walaal? Ninkan waa Etoobiyaan, hadduu wuxuu doono sameeyo miyaad garanaysin? Af Soomaali unbuu bartay, maad garanaysin walaal?
Adduunkan lano yaqaana hidigta Jarmale abo.
Waa la yaqaanaa wiilka, waa wiil la garanayo.
Yaa walaal, sax, qalbi soo dhawow, waa lagu yaqaanaa.
Wiil la yaqaan xidigta, waa la yaqaanaa Khaalid, waa la yaqaanaa.
Hay. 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 Hay, maya in lagu garanayo baan dadka weydiinayay, maya dadkuun baan weydiinaya in lagu garanayo.
May, waa la yaqaanaa.
Maryan, hadda hadlaysa muud galaya.
Waa idin salaamay. Eeg.
Ninkii waxa waa Khadiija iyo Abu Daahir gacanta ku hayay waa Khaalid, waa la yaqaanaa.
Eeg, kana waa moobilkaygii. Waxaan idiin sheegaya
Oo ninka abtii soo celi muu hayay soo sooyey.
Khaalidkii aad waa soo dirteen.
Waa la yaqaanaa.
Khaalid baa soo Idhegaysta.
Ninka waa la yaqaana marka, ninka waa la yaqaana.
Ilma adeeryaalow, hal mar fiiriya sheekada yeena maanta dhan iswareerin, wiilka dhegeysta.
Idhegaysta, idhegaysta dee. Iyo dhegaysta asxaabay. Dee hay maamadaa unina iyo qaalilada
Ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaynaa, ku soco.
Iminka Khaalid baa soo dirteen, taliyihii baa isoo wacay saldhigga, wuxuu igu yidhi dacwad baa lagaa soo gudbiyey. Waxaan oo dhan waan hayay informationka oo dhan. Macal Khaalidku inuu wuxuu wato foostu soo riixay, foosto maaha wixiinu waa taangi.
Waxbaad soo riixaysaan taangiyo.
Adar iga
Oo Khaalid baa fuusto soo riixaya miya?
Iyo ciddii wadatay soo riixaysay.
Walaal iga
Laakiinse maamay leedahay yaay wacday qaaliladan iyo dad caana iyo xidigta Jarmalka oo aniga iga socota iyo dad badan. Nin laandheerahan anigu meel baa ka soo dhashay, iyaduna meel bay ka dhalatay.
War gabartaan admanoo haasido, gabartaan admanoo haasido.
Waa kuu hayaa maamo, Waa kuu hayaa.
Waa ku siini. Khalaas, adaan kuga amiin qabaa ani, adaan kugu faraxsanahay.
Anaa kuu haya gabadha Maamo.
Nin Somalilander laandheeraa tahay, gabartaan adaa aakhiri adduun kugu ogahay.
Maasha Allah.
Seebay.
Maasha Allah.
Meesha
Allah ku sharfo.
Inaan dhegeysta, inaan dhegeysta.
Ka dhaansan.
Wiilkan hadda fiiri, wiilkan hadda, wiilkan
Taliyihii bay soo wacay, taliyihii bay soo wacay.
Guys, Kulligiina Anas maadin maantana Anas waa fadhiyey.
Taliyihii bay soo wacay.
Hadda walaale muur wada gala dumar oo inanka u dhiiba, inanka u daaya, inanka u daaya.
Guys, Anas u dhiiba hal mar mayga, please guys.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar aan Anaa wiilka raba
Guys, hal mar Anas u dhiiba, uu baxooyaa.
Maryam nala
inaan la hadlay, please, hal mar ii daaya.
Hadlaysaa.
Walaal, walaal, may maqashaa Sekiyow?
Walaalo, waan ku salaamay horta. Asalaamu calaykum walaalo.
Walaal, adiga number one inaad nin caana tahay, lagu yaqaano, safe tahay, waxaasoo dhan xidigtaa joogta, wiilkii hore degay baa jooga, boqolaal qof baa message ii soo qoraya odhanaya wiilkan waa wiil boqora, waa wiil safe, waa wiil la yaqaano.
Thank you.
Intaas waan isla garanay.
Sax walaalo.
Muhiimaddu waxay tahay shakigan ummadda ku dhex jira ee Soomaali oo dhan ku jira, 30,000 oo Soomaali baana daawanayso. Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso walaalahay, please, aan ku dhamaysto.
Ha bixina, kaalay.
Wallahi.
Ha bixina, sug walaalo.
Maalmaha dhan live.
Wiilka Khaalid Maya, maya, ma ka baxay sida sug.
Wallahi inaad ka baxin. Waad ka dhaansanaysaa.
Wiilkan Khaalid oo la yaqaano ayaa laguu soo diray nambarkaaga, si ha kuu yimaado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha aragto inaydan waxba qarinaynin, inaa okay tihiin, inaad safe tihiin. Ummadda saa u cad ugu caddaato, ilaa waxba ma qarinaysaan, soo maaha?